Bismillah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geeko taariikhda yeeta 30-ka December 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warqad xeer nambar jeeta CT 3 ka magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markii uu argay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobkii 50aad farqada lamaad, saddexaad iyo shanaad, markii uu argay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed qodobka 58aad farqada koowaad xarafka C, markii uu tixgeliyay aqoonta iyo waayo aragnimada iyo unleyin mudaniyaalkan hadareerta lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen maha saaray heerkum. Qodobka koowaad, magacaawidda xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka oo taariikhda eta 30-ka December 2024, may madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isku shaandhayn iyo magacaawid ka suubiyey xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kasada ku xusun magayaal iyo hoostun. Zahre Ismaan Axmed iyo la magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed. Shamse Maxamed Yarow iyo la magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimo qoyska. Maxamed Ismaan Xaaji Jidow iyo la magacaabay wasiirka wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda. Saciid Axmed Cali iyo la magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Ibraahim Cali Bilaal iyo la magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Maxamed Xasan Fiqi iyo la magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Bare iyo la magacaabay wasiirka wasaaradda arrimo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerku may dhaqangal nagada doonee markii uu saaxiib madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika. Sheegadee ayaanu waxyaabo ku soo qaadqaadan doonnaa, balse laakiin waxaan rabaa inaan dhaho sanad wanaagsan. Sanadka gaalo ma lahan, ma arkayse, macnihii Islaam ayaa iska wada leh, Ilaahay baa sanadka iska leh. Marka sidaasi awgeed Rabbiga casiiska ah, ma arkayse, midkaan midkiisii nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo, bashbash. Inta xanuunsan Ilaahay ha bogsiiyo, inta ma arkayse macnihii dhibaataysan dhibka Ilaahay ha ka qaado, inta nimcada haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka sanad wanaagsan baanu leenahay, mushkulad kama taagna. Laakiin marka loo tiiriyo macnihii gaalada, markaas ayaan isleeyahay, ma arkayse, dembi lugaha waa lala geli karaa, laakiin sanadku waa sanad Ilaahay. Si kastoy ahaataba, sanadku maxaanu samaynaynaa? Ma boodboodaynaa? Ma niikinaynaa? Bonane maan leenahay? Maya, Ilaahay baan ku shukrinaynaa nabad nagu soo gaarsiiyey. Dadaa laga yaabaa hadda inaysan soo gaarin. Haddii aad tahay nin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ama gabar Ilaahay iyo rasuulkeeda rumaysa haddaad tahay, waxaan rabaa qodobo gaaban oo sirdoon inaan kula wadaago, laakiin sheega dee ayaan ku warwareegi doonaa cabbaar, inkastoo xilli dambe ay tahay, badankiinana fasax aad ku jirtaan aan aaminsanahay, waan idiin qaraaxayn doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Soomaaliyey, haddaan la isxaqiraynin oo ma arkayse macnihii xaqiir aydan ahayn, habeen dhoweyd ama maalin dhoweyd live jaamicaddan SMC haddaad daawateen, ma idin dhahnay, inkastoo muddo fara badan aan ka hadli jirnay, ma idin dhahnay Puntland macnihii saanadeeda waa loo dhammaystiray, way ka bilaaban doontaa? Wixii Villa Soomaaliya kaga aadanaa meeshaasi waa la geliyey, ma idin dhahnay? Soomaaliyey, wax ma isu qirnaa mise weli xaqiiraan nahay? Kow, intaasi xagga sii dhig. Haddana waxaan idinla wadaagay 4950 macnihii ajnabi iyo Soomaali isugu jira in ay dhanka Yemen ay ka soo galeen habaysan oo hubaysan. Muuqaalkayga waa la heli karaa haddii xataa ma arkaysa macnihii laga waaye baraha bulshada. Waxaan aaminsanahay kaydka inuu ku jiro aan soo saari karo. Ma idiin sheegnay mise idinma sheegin? Weliba gobolka Bari bay soo galeen, ma idin dhahnay walaalayaal? Qaar baa markaasi waxayna dhahayeen beenlow baa tahay, waa soo afuufaysaa bahasha. War sooma afuufayee, weliba meel Hargeysa yaray ay dhahaanna way ka degeenaan ku dhahay. Tiraan kuu sheegay haddaa xasuusatid, xilligaasi dagaalka Raaskaamboni ma bilaabanin, Kismaayo duulaan laguma qaadin, Kudhaa la iskuma weerarin, lama jebin, xabaddu ma shanqarmin. Marka laakiin waxaan ku dhahay 4950 oo ajanabi iyo Soomaali isugu jira ayaa gobolka Bari ka soo degay. Waa hadha hadha, saasaan ku dhahay haddaa xasuusatid waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, imisaa ka soo wareegatay? Marka yani brobaganda inaan fidino ma ahan, warka xaqiiqada ku fadhiya ummadda in loo sheego waay. Imisaa ka soo wareegatay? Can you tell me? Okay, fiiriya warbixinnada aanu dhiibayno. Aniga nin Digil iyo Mirifle u dhashay baan ahay oo ku faantamaya, Raxweyn baan ahay, haddana suxufi Soomaaliyeed baan ahay oo saxaafadda macnihi igama reebayso inaan Daarood u warramo, inaan Hawiye u warramo, inaan Dir u warramo, inaan Digil aw Mirifle u warramo, inaan Danwadaag u warramo, sidoo kale bini aadamka oo dhan, gaal iyo Islaam, inaan u warramo xaqiiqada runtu. Gaalna ma taqaan, muslimna ma taqaan. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, yacni Puntland oo Daaroodku u badan yahay, Soomaali oo dhanna ay ku nooshahay, way qaateen warkeenna, say tahay u qaateen. Warbixintaasi markaanu soo bandhignay, ma aragteen mise ma aydan arkin madaxweynaha dowladda Puntland oo ciidamada Puntland diyaargareeyey oo gobolka Bari ku shubaaya buuraha, Daacish iyo Shabaab baan la dagaalamaynaa dhahaya? Ma aragteen mise been baan sheegaya? Okay, warbixintaasi markaanu sheegnay ka hor miyuu Deni weerar qaaday, diyaar garoobay, mise warbixinta markaan sheegnay kadib? Qiradee, warbixinta markaan sheegnay kadib. Marka yacni dadka aniga aan ka dhashay oo Digla oo Miriflaah ayaan ku dhaqmin waxaan usoo gudbinno inta badan digniinaha aan siino, laakiin dadka kale saasay ugu dhaqmayaan, wayna ka faa'iidaysanayaan. Sidaasi awgeed marka maantay wixii dhacay maan kuu sheegaa. Dhar Jaalle, Dhar Jaalle wixii ka dhacay miyaa rabtaa inaan kuu sheega? Marka safaraan ku jiray, orodaan ku jiray, laakiin 3da habeennimo xalay live inaan soo galaan damcay, laakiin waa kari waaye. Inuu weerar dhacayo waan ogaanige, sirdoonku way iisoo sheegeen. Hadha hadha weerarkaas yaa fuliyey? Marka Villa Soomaaliya fulisay. Villa Soomaaliya ma taqaanaa ayaa fulisay, iyadaa soo abaabushay. Anaa ku dhahay, hadda korna waa ku dhahay, iyadaa ka dambaysa, iyadaa Kismaayana u diraysa, iyadaa Puntland u diraysa dhanka Gaalkacyo, dhanka ma arkaysa Yemen, dhanka macnihii bariga. Saasaan ku dhahay. Iyadaa Ceerigaaba qasaysa, iyadaa Warsangeliga Maaqir dheh Puntland waa ka go'aynaa dheh, iyadaa leh. Dhulbahantaa qayba ka mida iyadaa ku shaqaysanaysa. Intaas ka badan maxaan kuu sheegaa walaalow? Wixii practicalina way soo baxayaan. Marka wixii dhacay waad og tahay, ma kugu celceliyaa? Iyadoo la jiifo saldhigga ay ku leeyihiin ciidamada Puntland aaggaasi Dhar Jaalle, kaydka raashiinka iyo rasaasta maxaa lagu galay? Qaraxyo. Data waa og tahay taasi, ma raba inaan waqti badan aan geliyo, laakiin warbixin kalaan rabaa inaan ku siiyo hadda. Qaraxyaa lagu galay, qaraxyo, baabuur qaraxyo ah ayaa lagu salaamay. Laakiin inkastoo ciidamada Puntland Taliyihii meeshaasi joogay ee ugu sarreeyeyba la dilay, sida aad ka warqabtaan, macnihii la baabi'iyey. Haddana yaa waxaa weeye sida ciidamadeenna sirdoonka macnihii uu u dhabarjabiye oo kale, Puntland sidaasi ma noqonin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisu way dagaalameen, raganimay u dagaalameen. Ajanabi ma dileen mise been waay? Ajanabiga la dilay Raxaweyn miya? Ma la dilin miya ajanabi? Meeshaasi dadkii soo weeraray ajanabi kuma jirin? Haddaysan ku jirin ajanabiga sidee lagu dilay? Goormeen kuu sheegay meeshaasi ajanabiyaa jooga? Ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Way soo galeen, way soo degeen, ma ku dhahay mise kuma dhixin? Mayo jaamacaddan warkeedu waad haysaan, qof xaqiri karaana ma jiro. Qofkii haddee macnihii hadduu xaqirana wixii way soo baxayaan, runtu waa run, haddaadan xaqirina way soo baxaysaa. Marka sidaasi awgeed horta meeshaasi qaraxyaa lagu soo galay, waa lagu baaba'ay, laakiin markii dambe gurmad baa u yimaaday ciidamadii Puntland ee meeshaasi joogay, tii dheerayd bay ku dhigeen ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ee Puntland soo weeraray oo ajnabi u soo kaxaystay. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaaduu ku jiray. Waa ka gudbaynaa biidni illaahi baari. Waxaan u gudbaynaa wararkoo kooban oo sirdoon ayaan u gudbaynaa. Taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe waxa uu isku dayay inuu afgembi ku sameeyo Hirshabeelle. Sabab waxa uu ka gadooday ama uu ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisii Jabuuti. Sambaloolshe baasaboor Etoobiyaan oo diblomaasi ayuu haystaa, waa muwaadin. Muwaadinnimada waxaa usii dheer inuu mas-uul ka tirsan Etoobiya uu yahay, isla markaana sirdoonka Soomaaliya loo dhiibay. Waa jaajuus Ingiriis iyo Etoobiyaan ah. Ikraan Tahliilna meeshay martay isaga hala weydiiyo. Qodobkaas isagaa waad fahamteen. Waxa uu ka xanaaqsan yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tegitaanka Jabuuti uu tegey ayuu ka caraysan yahay. Waa ka gudbaynaa. 3,500,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagala baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, waxaana kala baxay nin la yidhaahdo Saadiq John oo isagu ah taliyo ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa kala baxay lacagtaasi. Ilaa iyo haddana sababta uu la baxay lama yaqaano iyo meesha uu la aaday iyo waxa uu ku qabanayo. Saadiq John wuxuu meesha u joogaa Ismaaciil Cumar Geelle, qabiilkiisana waa taqaanaan, waa nin Saleebaan ah oo Habar Gidir ah. Habar Gidir Saleebaanku waxaa loo kala qaadaa Dashamo iyo Farax. Waa nin Faraxa oo reer Muuse ah, isaga iyo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa qaraaba ah. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii uu garaadada ka qaaday, isla markaasna Saadiq John uu yiri dowladdu ha kala tagto, baarlamaanka nin walba guryihiisa aado, shir kale ofijaale markuu yimaaday oo xerihii saraakiisha dowladda militariga Soomaaliya, markaasi waxaa badbaadiyey Qoorqoor oo markaasi yacni Farmaajo saaxiib la ahaa, isagaa geeyey Dhuusamareeb. Markii dambena waxaan aragnay isaga oo wata cimaamad oo laleeyahay Shabaab ayuu la dagaalamayaa. Shabaabkana isagaa hubka u keena oo Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiiba laysanka Jabuuti marka hubka lagu soo iibiyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, isaguna laba farood ayaa loo taagay saacadihii ugu dambeeyey. Labo yaa u taagayaad iweydiin rabtaa? Hadde ma taasi isweydiin male. Heestii waxay ahayd Xasan Samatar uu qaaday, laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaaye.
Lafta Gareen hadduusan dadkiisii kaashanin, Rabbi hadduusan kaashan, dadkiisana uusan kaashan, cadaaladna uusan samaynin, ciddii wax dishaa hadduusan soo qaban, uusan tooganin, sheekadiisu waa hadhahadha. Waay, Lafta Gareen labada farood oo loo taagay waxaa laga rabaa jawaab inuu dhiibo ka hor 23-ka Janawari 2025-ka. Weliba jawaabta laga sugaayo waxaa weeye inuu iscasilo. Yaa ka sugaaya? Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda yaa ka taliya? Kuu sheegi maaye haddaa fahmi weyse. 23-ka bisha Janaayo 2024, 25-ka horteed Lafta Gareen laba far baa loo taagay. Waxaa lagu yidhi ka hor macnii iscaddey inaa iscasilaysid ama haddii kale dagaal caddayso. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed uu ka degay magaalada Baydhabo, isla markaasna Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay ku yidhaahdeen dhammaan wixii ciidamo meeshan jooga, hadday yihiin Daraawiishta Ingiriiska Itoobiyaanku ay tababareen oo wadnaha iyo madaxa toogta, hadday yihiin belayska stateka, hadday yihiin belayska federaalka, hadday yihiin militariga federaalka, hadday yihiin yacni asluubta iyo sirdoonka, ciidamadaasi dhammaan waxaan rabnaa in la qarameeyo, islamarkaana laga qaado deegaanadan, la geeyo deegaano kale, kuwo kale oo macnihii u dhashay Hawiyana in la keeno magaalada Baydhabo, taasoo Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay ka biyodiideen. Marka sidaasi awgeed biyodiidkaasi iyo go'aankii ay qaateen ee ahaa annagu ilaa iyo horta sarkuusta aan soo xidhanno ayaa laga dabaaqtamayaa. Marka iyada oo ciidamadii 200 ahaa ee Taliya Shub uu macnihii bersandaareynayay Daraawiishta intoo lasoo qaado Xamar iyo meelahan lagu soo shubo, tiina Lafta Gareen uu ka hor yimaaday dugudow nimay dhahaan oo belayska saraakiisha ka midka ah Baydhabo uu yidhi ciidamadow xeriina kala aada, iyagoo taasi ka dabaaqtamaya, iyo saraakiisha joogtaa Baydhabo in lasoo qaado oo meelo kale la geeyo. Waa saraakiishii aaraareeda hore hadda ogow intooda badan diidadii ay diideen iyo Lafta Gareen uu diiday meeshaasi ayaa waxay u arkeen Lafta Gareen inuu booday ama uu boodi rabo. Marka hadda ka horna waxaan kula wadaagay in Damuljadiid ay og yihiin Lafta Gareen inuu boodi rabo, Lafta Gareenna inuu macnihii gaadi rabo Damuljadiid, isla markaana uu ku gaadi rabo marka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha laga qaado, ra'iisul wasaaraha cusub la keeno, xukuumadda kale intaan la dhisin inuu ku gaadi rabo buuqaasi doorasho isku caanashub sidii tan Kismaayo oo kale inuu doonayo inuu qabsado, iyadoo Itoobiya miinka ay cuskatay ay tiri may la igama mari karo, oo Xasan Sheekh Maxamuud si cad loogu sheegay baddana waa kaa haysanaa, berigana waa kaa haysanaa, laakiin kuwaan kama gorgortami karno. Marka sidaasi awgeed Itoobiyaankana ay ku yidhaahdeen Lafta Gareen doorashadaada qabso. Marka walaalayaal, horta sheekadu waa hadhahadha. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe oo ku astaysan caasimadda Mayland waxaa hadda isku haysta laba beel oo aan ahayn Digil iyo Mirifle. Magaalada waxaa iska leh Soomaali, Muslim baa iska leh. Marka hoos loo soo degana waxaa iska leh dad la yidhahdo Digil aw Mirifle, waxayna caasimad u tahay Digil aw Mirifle inta la degan iyo Soomaalida oo dhan ayay caasimad u tahay statekaasi. Sidaasi awgeed hadda waxaa isku haysta, hadda aan kula hadlaayo, qabiilka la yidhaahdo Habargidir, laba jufo oo ka mid ah, Cayr iyo Saleebaan, ayaa hadda isku haysta. Waaye waxay isugu haystaan sidii Xarardheere oo kale. Xarardheere soo iskuma haysanin, ma arkaysa, Habargidirta gudaheeda marna Wacaysle iyo Saruur oo macnihii Abgaal iyo Habargidir ka tirsan soo iskuma haysanin. Hadda aan kula hadlaayo xilligaasi way isku dhegan yihiin, gartoodaa socota, macnihii aniga hala ii daayo iyo aniga hala ii daayo, anaa taabsaday iyo anaa taabsaday. Macnihii 1991-kii annagaa ku baaba'nay, annagaa sida noqonnay, xisaabta meeshaasay joogtaa.
Waaye Cayr iyo Habargidir isku haysashadooda weliba waxaa intaas sii dheer in ay ku tartamayaan oy leeyihiin 9,750 qoys ayaanu dejinaynaa Baraawe iyo soonaheeda. Awal Afgooye ee lambar 50 ay ahayd, xisaabta waa la bedelay. Waxaa la yidhi waxaanu dejinaynaa 900, yacni 9,750 qoys waxaanu dejinaynaa Baraawe iyo nawaaxigeeda. Waxaana barnaamijkaasi macnihii fangaraynaya oo caawinaya Salaam Bank. Salaam Bank marka cidda maanta iska leh adinka soo raadiya. Waxaan ogahay Ismaaciil Cumar Geele inuu leeyahay kasokowna, ma arkaysa Habargidir iyo adeerkood inay maamulaan ogaalkaygii, iyadoo dadku ay wada hurdaanna. Idaacadda intaan soo fadhiisanay jaamicadda ayaana waxaan u sheegnay in Geneva oo ku taalla Switzerland, xarunta Qaramada Midoobay, macnihii nin ka socda Salaam Bank oo aan u dhalan Digil iyo Mirifle inuu yimaaday, uu yidhi 10,000 oo qoys ayaan rabaa meel inaan dejiyo Shabeellada Hoose meel la yidhaahda ayaan u hayaa, igu taageera, bajad igu siiya. 10-kaasi kun ee la dejinayo Shabeellada Hoosena ay yihiin dadkii guryaha dowladda deganaa 30-ka sano laga soo burburiyey oo hadda ka horna dalbaday oo yidhi Marka iyo Baraaw hana la dejiyo, yaan Galmudug naloo celinin. Marka isla kuwii oo hadda macnihii dhashiike lala soo daba taagan yahay ayaa lagu soo wadaa Baraawe iyo aaggaasi. Haddii adigu ay kula macaan tahay, qofay la macnihi la qadhaadhahay. Hadday adiga kula qadhaadhahayna, qofay la macaan tahay. Haddii adiga aad hurudidna, dee qofaa soo jeeda. Haddaad cuni weydidna, waa lagu cunayaa, ceeb maahan. Waxaan rabaa inaan sir kale ku siiyo. Saacadihii ugu dambeeyey 14 dhashiike qoriga loo yaqaano iyo 127 qoriga beeke amka loo yaqaano ama dabajeexa loo yaqaano ama dabaminshaar, qofba siduu u yaqaano, ayaa lagala baxay istoorka taliska NISA, macnihii bakhaarka hubka lagu kaydiyo ee NISA ay leedahay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay leedahay, ayaa waxaa lagala baxay 127 dhashiike iyo maya, 14 dhashiike iyo 127 qoriga beeke amka loo yaqaano. Waxaana loo qaaday Maxaas iyo Jalalaqsi. Xagee loo wadaa? Madadaa lagu daweynayaa? I don't know. Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa si wanaagsan ula hadlay weerarkii ka dhacay Puntland. Inta aan lagu qaadin ciidamada Puntland ka hor, si wanaagsan buu ula hadlay qolyaha culimada lugaysa iyo Daacish, isagoona ma arkaysa information siiyey, macnihii uu yidhi meeshaasaa kaydka uu yaallaa, tirada ciidanka waa intaasi. Sirta lagu weeraray ciidamada Puntland, argagixisada ay ku weerartay, waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aad ugu dhaarsan Daarood iyo Digil aw Mirifle in la baabi'iyo, isagoona aan qarsaninba. Macnihii hadda ka horna masaajid intuu istaagay uu ka sheegay in Puntland 24 sano lasoo dhisaayey uu ku burburin doono 24 casho. Anigu ma dhihin. Marka sidaasuu ugu dhaarsanaa. Ma arkayse, macnihii informationka waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweydna aan kula wadaagay oo aan ku dhahay Sheekh Cali Dheere oo u dhashay Murusade, ahna macnihii afhayeenka ururka Al-Shabaab, in macnihii uu joogay Habarqadiijo meesha la yidhaahdo, isla markaasna amniga dalka gacanta loo geliyey Saadaq John, Sheekh Cali Dheere, Mahad Karate, Xasan Daahir Aweysna uu yahay macnihii dhanka ciidamada ninka geed fadhiga u ah. Haddii dalkan sheekadiisu hadhahadha ay noqoto, in iyagu gacanta ay toos ugu dhigaan, iyadoo ciidamadii Raskamboni ku soo jabay ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey, kuwii jabay ee Kenya aaday marka laga yimaado iyo kuwii la qabtay, kuwii kale ee duurka aaday, Mahad Karate garabka Al-Shabaab macnihii uu meesha ku badbaadiyey.
Islamarkaana ilaa hadda iyagoo is urursanaya ay doonayaan inay Axmed Madoobe ka takhalusaan, ay weerar ku qaadaan. Nimayow, intaas haddaa wax ku fahmi weyday, ma rajaynayo inaad runta aad rabtid. Waxaa weeye dadka beenta u nool anigu aad baan u necbahay. Sheekada meel culus bay ka degtay. Puntland weerar baa ka dhici doonaan dhahay. Cawada waxaa weeye waad haysaan warkaan idiin sheegaynay. Waxaan idiin sheegnay in, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu la shaqaysto. Informationka ciidamadii lagu weeraray isaga ayaa dhiibay. Waa kan hadda aan kuu caddaynayo, caddaynteedana ay soo baxday, oo ma arkaysa sirta isaga uu dhiibay. Lafta Gareenna laba far loo taagay 23-ka Janawari 2025-ka horteed. Saaxiib, iscasil, iscasilaadaada soo gudbi. Sheekadii, ma arkayse, macnihii hadda ka hor lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale noocaasi ayay koobiyeynayaan. Marka kolley berri iyo wixii ka dambeeya ayaan rajaynayaa inaan isku dheerdheeraan doonno warbixinnada si isdaba joog ah inaan idiin soo siin doonno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin intaan waa arar ama horudhac jaamacadda SMC sirdoonkeenna warbaahinta mar walba macnihii xaqiiqada aad ka heshaanba. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay nala wadaagtay, ma arkayse, macnihii ra'yi ay leedahay. Hooyadu ra'yigeedaan sii dayn doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Annagu waxa weeye siyaasi iyo shacab, rag iyo dumarba, may iyo maxaa, codadkooda waanu sii daynaa. Marka aan dhegaysanno hooyadan oo, ma arkayse, macnihii wadaniyadda Soomaaliyeed ah. Soo dhowo, hooye macaan.
Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan kiisa Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Iyo Xasan Qaa'in oo uusan bishaan inuusan bishaan nala dhaafin ayaa Ilaahay ka rajaynaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee ninkan wuu xanuunsan yahay. Ninkan nin fiyow ma aha. Dadka miyaysan wax baarin? Ninkan hadaladiisa qaladka ah ee isdudul saaran ee qof madaxweyneha iska daaya, qof caadiya uusan ku hadli karin. Ninkan wadankii iibsanaya, guryihii dadkii deganaa inta loogu tago la iibsanayo. Ninkan badaniyadii kula shirkoobay Turkiya iyo Itoobiya ay leeyihiin saxiix halkan gacanta mari. Ninkan waa nin waalan, nin waalan oo dadku og yihiin waa inuu wax walba u sameynaa. Ana maya lahayn. Baarlamaanka daba taga ma lihin, gole xukuumado ka daba tagta ma lihin, dhalinyaro dhiiranee la xisaabtanta ma lihin. Odayaal intuu isku tagayo culimo udiin yiraahda sidaan wadanka lagu wado meel walba waa la isku dilayaa. Dhibaatadaas asaa ka dambeeyey. Maalintuu yimid uu yiri Shabaab halala dagaalay. Shabaab uma socon, wuxuu rabay hubka inuu u geeyo Shabaab. Ninka aad leedihiin Shabaab oo la dagaalaya ee dhalinyaradii mariyey waa ninka Mukhtaar Roobow oo u fadhiya madaxtooyada ee wasiir cadaalad oo u yahay. Asagaa Shabaab ah. Waa kaasaa Puntland la dagaalamaysee, maad aragteen wax Shabaab oo lala dagaalamo? Maysan dhicin. Balaayo wadankeena ku wadaa. Ninku waa nin waalan, ma fiyooba. Kuwa ka waalanna waa u joogaan oo mid walba oo maskixiyan waalida dhaqanta uu qabo. Dalka intaas la eg ee bad iyo beri leh ee intaasoo qalqi ah ay iska leeyihiin ayaa shib uganaa. Saciid Daniyow, na soo gaar. Saciid Daniyow, buuraha Galgala markaad cadowga ka xoreysid, cadowga Villa Soomaaliya joogana noogu imaawo, naga xoree. Annaga Shabaab buur jira ma laha, kulli madaxtooyaday ku jiraan. Kulli odagaan waalanaan u kaaba ah. Dhiiggii islaamkaa waalay, haqanaaskiyaa waalay, ummadii uu kala gadaa waalay. Dulmigii shalay wixii markii dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay joogtay balaayo dhacaysoo dhan asagaa waday. Asaga keliyaa ka dambeeyay in dadka la laayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad tahay nin muwaadan ee wadankan u hadal, wadankan bad waa la qaatay, dekado waa la qaatay, dhul waa la qaatay, dadkina waa la dhameeyey. Marka wadanka macadow baa la siinayaa. War Soomaaliyay, Siciidaniyow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee nin walba intuu qoray iibsado ama loo iibiyo, halkaas xoreynta ha laga soo bilaabo.
Bari ha laga soo bilaabay ilaa laga keenay Muqdisho. Ewelba shalaba Cabdulaahi Yuusuf ayaa naga dulkiciyey wuxuushtan aan waxba ogoleen. Hawiyenu isku sheegaa, Hawiye maana, waa hoog iyo ba ummadda isu soo ijaartay. Aniga Hawiye keliya ma oran kara, waxa noo keenay ee dhibaatadan kow ka ahay waa Daarood. Waxa hadda ninkan garbaha u ah waa Daarood. Waa jawaasiis isu soo bahaysatay, waa argagixisada adduunka. Maxaa Xamar keliya looga bixi waaya argagixisada? Dee Filli Soomaaliya wuu fadhiyaa, xaggee laga raadinayaa marka? War walaalayaalo, war walaalayaalo, haddii wax nagu hareen ninkan gacmaha aan ka qabanno. Ninkan nagama badno, asaa u baahan in la daryeelo, asaa waalan. Ninkii gacantiisoo dhiimaysa iska socda meelaha u duuban, ninkii madaxiisoo aad mooday oodaha la socday ee la tegaya xafladaha meel walbo. Wax ma fahamtiin miya? Wax ma uridiin miya? Wax ma qulaasaydiin miya? Ninkaani ma fiyooba, waa nin cadow oo og yahay inuuna fiyoobeen, sidaasoo u meeraysana sida eer carbeedki, maalinba meeluu taagan yahay. Waxaa maqli jira meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaa. Waxaad moodaa ari carbeed maalinba meel ku hoyana, habeenba meel. Magac madaxweyne malaha, maqaam madaxweyne malaha. Ninkaa mujrimkaa ummadda Soomaaliyeed ee dhulka ha laga qabto. Ninkaa nagama xoog badna, ciidankoo wato Abgaal ummadda dhan kama xoog badna. Abgaal dhan ma watee, jawaasiis isaga oo balqyada u tuuro waa kuwa kaas ilaaliyo. Suuqi Siinay waa la qaatay, guryihii oo dhan waa la fursaday. Nin alla ninkii dhul dowladeed $1 isaga bixiyo, wallaahi inuusan ku lidaynin. Qof walboy dacweeya, dadka hala dacweeyo, dadka dhulalka gadana hala dacweeyo. Xasanna Soomaaliya si wada jira anugu qaba sanadka maanta ah, caawa kowda ah, ninkan 10-keedii oo nala dhaafin badeeni ayuu soo saxiixaa. Hadduu wax saxiixan cid wax ka qaban karta male. Macna aadanoo ii gudbi insha Allah hadday macquul tahay. Waa ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum. Hooyadaa Soomaaliyeed qalbigay ka hadashay, ma arkayse xaqiiqaday sheegtay. Waxay u damqanaysaa dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo weliba dunyadeeda. Soomaalidu, ma arkayse, macnihii haddii wax loo sheegi lahaa wax waa loo sheegay. Hooyooyinka Soomaaliyeed macnihii waxay yihiin kuwa ugu dhibka badan ee dhibka macnihii dowlad la'aanta dadka qaba, iyagaa number one ah. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan u jeedaa hadda oo stuudiyaha SMC naga soo wacday. Nadiifaan soo dhoweyn doonaa, doodda waan ballaarin doonaa wax yar inta aan hawada ku jirno. Sheekadu waa hadha hadha. Nadiifo, caawa aday ku gol joogtaa. Nadiifo, see wax yeesheen? See wax yeesheen? See wax yeesheen?
Maanta waxa waaye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxa weeye, maanta dee annagu haddaanu nahay reer Puntland, calan baa noo taagan calan.
Sug hadda, wax yar wax yar wax Yar wax yar ii yaree fanka, wax yar xoogo waa biibi rabaa. Yaa idiin jabi jiray?
Eriga la jabay maxaad u malaynaysaa dee adigu maanta?
I know. Ogahay.
Waa ku salaam, waa ku salaam. Inaadeen dadka innaga ino labadeena inama afgaranayaan markaynu isku baxno.
Aad iyo
Waa inagu wareerayaane. Aan halkaa ugu joojine, yay meel kale aadini. Waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Ilaahay ku caafiyaa mahad iska leh, Ilaahay ku caafiyaa mahad iska leh. Luuqa horta waxaan kuusoo dhigay, maaragt?
Hadda dhow ayaan fiiriyeyba macnihii markaan fiiriyena ma arkayse horaan kaa soo wacay.
Ma gashay? Waa aragta Ma arag.
Wallaahi si fiican uma fiirin.
Haa haa, hadhow markaa ka baxda dhegeyso. Waxa weeye horta aad baan kuu salaamaya, Allah ku caafiyo adiga iyo inta kugu xiranba waa ku salaamaya, iyo inta idaacadeena ku xiranba si gaaraan u salaamaya. Hadde waa aragtaa dalkii maanta meeshuu marayo niyahow iyo meelaha aynu marayno. Anigu waaba yaa maanta afkii gacantii ay isku kay dhiga aadan, wallahi markii kaftan laga tago. Waxaan awal islahaa oo annaga xataa reer Puntland ahaan naga dhaadhacsanay dadka qaarkiis, waxa duurka ku meesha ku jira inay dhalinyaro deegaankayo iska caroodayo sida meelahan kuwa raacay camalahoo waxaasaan aaminsanayn moogta. Ilay adduunku saa moodaynaba niyo ma aha. Maanta hadda waa aragtay, waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Wax hadda laga sheeg sheego male, meel kastuu yaalaa. Laakiin waxaan leeyahay waa in wax laga barto, waxbaa laga baranaya.
Waxbaa laga baranaa. Weliba saasay tahay, waa diyaar lama ahayno. Maxay ahaytoy, waa ciidanku waaba intooda badan waaba jiifeenba, waqti damay ahayd moogta, in yaroo waardiye haysay ma ogiye, dadkaasaa aragtay saa u dagaalamay. Marka walaal, waxa weeye xaqi baa soo baxaya. Waxa hadda magaalada Boosaaso, ma ogtahay aadanow, in laga cararay oo ganacsigii laga cararay oo horumar ka jirin oo kii canshuurta diida la qarxinayo oo meesha laga gubayo oo waxa wada oo dabada ka wada oo riixaya oo maaragta ku haya. Awal reer Puntland walaal waxay nabad ku ahaayeen, horumar ku gaareen, waxay ahayd iyagaan laysu adeegsaday. Hadda iyagaa la adeegsadaa. Nimanka intaas awoodda intaa la eg ee gaaray inay mootooyin iyo dharkii bay wateen, dharkii ciidankay wateen, yaan been lagu sheegin, dharkii ciidanka xataa la siiyey. Ka waran, dharka ciidanka bay wateen, baabuuray wateen, mootooyin bay wateen, qaraxyay ku dadka halkaa. Marka walaal ciidan ku jira nin deegaankiisa lagu qabsan karo male, ilaa ninka deegaanka dhihi uu raalli ka yahay ma ogiin. Iyagaa raalli uga ahaa, dad iyagaa baana ka dameeyey. Waxaana maaragtay ay gaareen oo moodeen oo qurux moodeen in haddii la qabsado ama la gumeeyo ay madax ahaanayaan ama ay maaragtay siday rabaan wax ugu soconayaan. Dadkan niyow madaxda, dadkan calooshoodu shaqaystayaasha ama dadka maaragtay mas'uulka aan u qalmin oo loo dhiibanayo, maskaxdooda gadaal gadaal bay u shaqaysaa. Ilaah baan kugu dhaarisay, ninka aaminsan markuu gumoobo cadow isu dhiibo inuu xorriyad helayo, inuu meeshuu rabo gaarayo, oo diidan isagu markuu meeshiisa maamusho inuu meel gaarayo aan ogeyn. Marka waxaan leeyahay guul baan leeyahay, halkan waa uga hambalyeynaya, dayana waa u hambaliyay, haddana waa ugu celinaya. Reer Puntland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay midnimo ha la ogaado. Kuwa maaragtay 24 saac waxaa macnaa reer Puntland nafsi baa horta haya. Farmaajo ay intaa ku dhegan yihiin oo qaybtooda kuwa meelaha meesheena ka hadlaa ka mid ah, 24 saac Farmaajo asaan leeyahay. Farmaajo waaguu joogay bal cunaqabatayn ma saarayn oo shilinka ma go'nayn oo saa aragtay media u taagnaaye, oo wixii ugu badnaa oo Puntland markii ay burburiyeen say media u taagan dhaar bay ku mareen. Xataa macaal madaxweynaha hadda jooga inay wax kaleba aanay qabanayn. Waad ogeydoo sida aragtaa la isugu dabaaldegay, lacagtaa aragtaa la keenay, hubkaa aragtaa la waday, sida aragtaa miidiyaha loo taagnaa. Meeshii labada xad oo laayeen baa isu furayd oo nabad bay ku noolaayeen, cadow looma diri jirin, lacag laysuma siin jirin. Haddana intaa waxay kuleeyihiin kuwii markay shaqada ka doonteen shaqooyinka ka waaya 4 ilaa 3 waxay leeyihiin Farmaajo saan yeelay, Farmaajaan la yiri, Farmaajo. Marka waxaan leeyahay dadkaasoo kale waayo kuwa walaal dalka dumiyey, kuwa ummadda isku dira, kuwa aan runta sheegin. Maanta oo iyaga dilaal yihiin, maanta oo iyaga laysu adeegsanayo, maanta oo iyaga ay ogolaadeen in shilin intay qaataan ay cadow keenaan oo meeshoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii ay ku laayaan, ba haddana waxay ku leeyihiin inay meel kale kuu diraan ay rabaan. Marka reer Puntland waxaan leeyahay maanta wixii dhacay wax ka barta, dal iyo dibad meeshaa joogtaana u midooba kuwa idinka mid ah ee dabadhilifyada ah ee maaragtay cadowga u shaqeeya ee maaragtay aan waxba garanayn iska qabta, because kaas Puntlandna ma matelo, adigana kuma matelo. Nin loo dhinto ama nin maaragtay la dhegaystana ma istaahilo. Waa dabadhilif, waa rufiyaan, waa jaajuus, waa ehlunaar. Marka u midooba ciidanka iyo ninka la yidhaahdo Danina garab istaaga. Danina waxaan leeyahay, daayana cajalka waa ugu duuba, haddana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay Daniyow, nimankaas haddaad meeshaa ka saarto oo aad xorayso, ballan waxaan ku qaadnay inaan nin iyo cod markay noqotona adigu kugu soo celino, inaadan weligaa ka degin inta aan ka helayno mid ku bedela oo sidaadoo kaleeto u fekeraya dabadhilifyadan ku dhex jira. Laakiin waa inaad isku tallaabo u qaaddo, waa inaadan kan adiga kula dhasha gadaal marsanin, waa in ay kuu sinaadaan dadku. Waa inaad maanta wiil waxaa jira familigiisi dhan ku dhammaadeen, dadkii deegaanka waa laga cararay. Waxa weeye Puntlandna ma dhisnaanayso, sartaa quruxda badanna kuma jiraysaan haddaydinaan cadowgan iska celin. Marka aynu u midowno, wax ka baranno. Maanta waa aragtiin, maanta waa indhihiinaa inii macalima. Reer Puntland oo wax kastood isu qabtaan intaad meel iska dhigtaan oo midnimo la timaadaan, oo kan adiga kula dhashay, wiilaa dhashay ha noqdo, mid walaalkaaya ha noqdo, mid kale ha noqdo, iyaga kan cadowba nin inoo wata haddaynu aragno aynu u midowno. Midda kale, ciidankow sir yeesha, joojiya fideoyada aad duubaysaan, joojiya waxa aad maaragtay ay soo dhigaysaan. Hooyadaa ha u warramin, naftaada ha u warramin, qofna waxa la wadaagin. Nimankaa aynu iska qabanno, sida ay tahana ha loo weeraro. Annaguna dal iyo dibad waxaan leeyahay ha loo midoobo, ha loo midoobo. Reer Puntland oo u midooba. Maantay waad aragtiin meesha hawshu marayso, waa aragtiin Soomaali maanta inay meel xun ku socoto. Puntland oon weligeed heerkaa gaarin baa maanta aragtaan. Maxaa marka koonfur laga sheegay? Maxaa Koonfur Galbeed laga sheegaa?
Maxaa Jubbaland laga sheegaa? Maxay tahay Beledweyne laga sheegaa? Maxaa meelaha dhexe laga sheegaa oo ceelka iyo ubuucda u ahayd? Meesha aragteenba haddii maanta waxaa aragtay ka dhaceen. Soomaaliya warka waxaan leeyahay, gees ilaa ka gees aad joogtaan u midooba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, warnimayo waa aragtiin cadowga inagu socda, waa aragtiin sida laynoo gadanayo, waxa ina gatay ee heerkaa ina gaarsiiyey ee meel walba nin shisheeyaa intuu noo keenay wiilashayada ku dilaayo, waa kan inaga dhashay, gobolkaa rabta ka soo jeeday. Aynu u midowno oo garbaha aynu isu qabsanno oo aynu iyaga ka bilowno oo markaasaynu cadowga ka adkaan karnaa. Laakiin walaal been waaye, Puntland baa cadow soo galay, had iyagaa wadaan, iyagaa wadaan ilaa iyagu ay iska saaraanna wallahi inayan xoroobeyn. Meel walbana waa sidaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, anigu waa hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa, waana ku faraxsanahay, laakiin fari kama qodna faan noole, fari kama qodna faan noole in adeer.
Waay. Waay. Nadiifoy, waxaa soo hadal qaaday arrinta ajnabiga ah. Ajnabigaasi markuu soo galayay toddobaadyaa laga joogaa saan u malaynahay. Ma moodaa inaan meeshaan ka sheegay?
Yes, waa taa.
Adu waxaa tiri ajnabi inuu joogo ma u haysan, Soomaali keliyaan u haystay, laakiin kumanaan baa soo gashay.
Maya, ajnabi inuu joogo waa u haysana, waa taan isu sheegaynaba, laakiin heerkaa inay yihiin, macnaha sidaa u fara badan yihiin oo ciidan la soo dagaalgelin karo, wallahi uma haysanin.
Laakiin aniga meeshaan waxaan ka sheegay 4000, 4950 in hal mar ay soo degeen aan sheegay, dooman ay ku soo degeen.
Waxaan u haystay xabad xabad rufiyaamaa baan u haystay. Ha, intaa ciidankaas la eg, ciidankaa la eg ee adigu aad sheegaysa waa la yaabana. Waxaan lahaa inta aad og tahay wax ka badan ma aha, xoogaa adigu maaragtay tababarayaal iyo niman maaragtay calooshoodu shaqaystayaal wax yar baan filahay, laakiin ciidan intaa la eg, niman saraakiila, niman maaragtay caadi ah oo dagaal geli kara, war hal xabo Soomaaliya kuma jirin nimanka soo dagaal galay. Anigu imagine, hal xabo kuma jirin. Marka walaal waxa weeye waxa keenay ma imaan lahayn, mana joogi karo walaal, laygama dhaadhicinayo, laynagamana dhaadhicinayo, qof kasta oo Soomaaliya caqli lena lagama dhaadhicinayo ajnabi baa i qabsaday. No, waa inagaa wadna, inagaa keenna. Hadda magaalada Boosaaso waxa gaarsiiya waagii horeeto ay soo gurmaayeen sidaa may ahayn. Hadda markay is ogaadeen oo awoodooda ogaadeen oo quwadooda ogaadeen oo ogaadeen inay habar iyo oday iyo dabadhilif kasta ula shaqaynayo ay ogaadeen, waxay gaareen heer ay dadka dhahaan dukaanka ma gadaysid haddaadan canshuurta bixin, haddaad diiddo waa ku qarxina, oo guryaha iyo dukaamada inta lagu xiro miinooyin la qarxiyo bay gaareen. Maantana waa kaasa. Laakiin Ilaahay Soomaalida haddaa u sheegto oo hadasho, waataan halkan ka sheegayn, waataan barnaamijyadayda ku sheegay, dadku waxay dhihi jireen waa been, maxay ahayd waddanka yaan dagaal la gelin, wiilal ilma adeera ishaaya, dad baa la rabaa in la isku dilo. Wixii baa maanta dhammaaday, maanta taasaa dhammaatay. Maanta inuu cadow joogo, cadowgaasuna u baahan yahay midnimo, una baahan yahay kan wata iyo isaga in isku si loo saaro, isku si in loo saaro kan wata iyo isaga in isku si loo saaro. Taa haddaan la helin wax kaloo soconayo male. Marka Dani waxaan leeyahay adeer isku si u saar, isku si, isku si xabadda ugu dhifo, isku si labadooda u dil, because isagaa ka daran kan cadowga kugu soo duulay. Waad garanaysaa, wuuba kaa dhuumanaya, wuuba gaatamaya, laakiin kan aadan garanayn guriga kula fadhiya, xogta kaa qaadaya, adiga walaal isaga kaa dhigaya, meeshaad fadhido iyo waxaad qorshaynayso ku og, waa kan kula dhashay. Kaas ka bilow, waa inay israacaan. Waad og tahay Daniyow, annaga halkaan joognaa wada sirdoon oo ka wada warhayna dalkii iyo waxa ka socda. Adoo dowladdi ah oo sirdoon leh oo wax walba leh oo waddankii joogta oo madaxweynihii waddanka ah kama warhayn weynaysid. Waxaan ku leeyahay adeer, madaxaan ku saaranaynaa haddaad sidaa iyo si ka daran u disho. Maantana cashar bay tahay. Ciidankuna hadda intay kala daadsan yihiin oo aanay isu imaanin, waa in meel kasta loogu galo, gees kasta waa in looga yimaado. Buuraha gees wasbaa laga jiraa, gees kasta ayaa laga jiraa, qabiil kasta gees kasta ka jira. Waa in lagu soo baxo, waa in loo midoobo. Markaynu iska xorayno baynu xisaabtamaynaa, markaynu iska xorayno baynu waxaynu kala tabanayno, waxaynu isu qabnay, sidaynu isugu gogol dhiganayno aynu samaynayno. Laakiin hadda far waa inaynu noqono, laakiin farta waa inaynaa u noqon cadowga keliya, waa inaynaa u noqon nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ee nimanka waddanka u dhashay ay soo iibsadeen, ee Xasan Sheikh iyo odaga Jabuuti iyo waddamada kale u shaqaynaya. Adeer, wax walba shalay waad qaylin jirteen, shalay miidiyahaad wada taagnaan jirteen, shalay belaad sheegan jirteen, idinkoo cunaqabatayn idin saareen, idinkoon dhaqaale laydinka goosan. Maantoo meel walba laydinka cunaqabateeyey, dhaqaalihii idinka xiran yahay, wax walba laynii diiday, diyaaradihii laydinka xiran, meel walba aad ka xiran tihiin, ya baydinaan hadli karin. Marka munaafiqnimada inta layska daayo, Waa in loo wada midoobo, waa in maaragta hal meela laga soo wada jeestaan leeyahay. Waa in hal meela laga soo wada jeesto, waa in la iska ilaaliyo dadka maaragtay meelaan macno lahayn inagu wareejinaya oo waxaan meelaan waxba ka jirin inoo diraya. Waxaan leeyahay gool iyo gobonnimaan leeyahay, dal iyo dibadna ha loo istaago. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna baaq baanu diraya. Waxaan leeyahay war isku mid baynu nahay, meel fiyow maanta ma jirto, maanta meel fiyow ma jirto. Waxa ina burburinayana waa nimankaas. Aynu u midowno kan Soomaaliga ah iyo kuwa ay wataanba, aynu u midowno inagoo midnima. Inagu waxba ma kala waayeyno. Inagu haddaynu rabno aynu kala go'no, haddaynu rabno aynu wada fadhiisanno, laakiin midnimo aan la nimaadnan Soomaalina leeyahay. Waxna aynu ka baranno, waxna aynu ka baranno waxa eriyadeena ka dhacaya maanta. Gumaysi kii ugu xumaa baynu ku jiraa. Waxaynu ku jiraa maalin walba nin ajnabi ah maanta annaga wiilashigeedii laynaya, nin ajnabi ah oo waxaan ka haysana jirin baa mid kaloo raba inuu kursi ilaashado ama raba isagu inuu maaragtay khamrada iyo daroogada wuxuu ku cuno uu helo baa wuxuu rabaa inuu annagana gumeeyo. Adeer ma yeelayna, ha loo midoobo. Daniyow, garabkaagaan taagannahay. Ciidankana baaq baan halka uga diraya, madaxaad noo saarantihiin. Ummadda Soomaaliyeed baa idinku faraxsan, waa laydin garab taagan yahay, dal iyo dibad waa idin sabood garaynaynaa. Kan dhintana shahiid waaye, kan noolna taariikhdaa noo qoraysa. Waxa weeye toban toban gabdhood baa inii guurinaynaa, diintu intay ogoshahay baanu inii guurinaynaa, annagaana idin dhisayna maalintaa xorowdaan. Gobonnima in leeyahay, guul baana idin rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay war midooba, war midooba, aynu gacmaha isqabsano. Soomaaliyey, waxa aad ku jirtaan aan iska dayno. War nimankan madaxda inoo ahow, daacadnimo la imaada. Kii aan daacad ahayn iyo dabadhilifkana aynu iska qabanno. Intaa haddii la waayo aadanow, maalinba meel baa xoogaa la gela, maalinbana qolaa loo la dhahaya waa la weeraray. Maantay wixii dhacay hadday dhici lahaayeen, meeshay Puntland aadi lahayd baan la yaabana, meesha Soomaaliya aadi lahayd baan la yaabana, meesha maaragtay cadowgu farxaddu heli lahaa baan la yaabana. Laakiin Ilaahay baa u hiiliyey. Dadka halkaa joogaa waa dad daacada, waa dad maaragtay aan khaa'inimo aqoon, waa dad iyagu cuqdada iyo balaayada iyo maaragtay isdabamarinta intooda badan aanay aqoon oo iska xoogsata ah. Ilaahay baa badbaadiyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ini badbaadiyo, meel kastana ha loo diyo. Reer Koonfur Galbeedna cashar naga bartaan leeyahay, cashar naga bartaa, annagoo aan wax u malaynaynba in intaasoo argagixis waa ku jirto buraa wax waa lagu sheegi jiray, laakiin aan u malaynay in heerkaas gaarayno maanta, aan gaarayno in baabuuro iyo diyaarado. Annagoo hal faamili baanu nah, ma nihin dadkiinaan isku dhex jira. Annaga haddaa dadku noo tageen oo nala degeenoo nagu dhex jiraan ma ogiye. Runta markii la sheego aadan, oo annagoo hal faamili baanu nahay, hal qabiil baa dega Puntland, ma garatay? Marka maanta haddaan heerkaa gaarray, maxaad u malaynaysaan idinkoo gees walba iyo ummad walba haysataan? Cadow intee leeg baad yeelan kartaan? War waxaan leeyahay aynu midowno, gacmaha isqabsanaan leeyahay. Adigana waa ku salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan leeyahay midnimaha la ogaado, cadowgana ha loo midoobo. Maxaa kale?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga, Nadiifoy.
Aad baan walaal kuu salaamaya adigana luuqana.
Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd. Maantay gol joogtaa macaawa hambaliyada, annaguna waanu ku kaabaynaa Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii maqaayadeedii ee Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay in uu ka qadeeyo, balse laakiin see weeye ma sahlana, kitaabadooday la soo baxeen. Waan sugaayay middaan inay dhacayso, laakiin horaan ayaan uga dignay. Nadiifo waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Somaliland ayaanu aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabdiraxmaan ayaa ina soo wacay. Cabdiraxmaan hadduu joogo waa ku celin doonaa walaalkaasi qiimaha iyo qaayaha leh oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, stuudiyaha wareega, ma arkaysa inaga soo wacay. Sida runta ah, dagaal ma dhowa. Dagaalkan Soomaali Galbeed ka dhacay waa dagaal la abaabulay, intaanu dhicinna ka hor waa sheegnay Ilaahay awooddiisa darteed. Sidoo kale ma arkayse macnihii waxaanu sheegnay dagaalkan Puntland iyo weliba kan Jubbooyinka Lafta Gareen oo hadda lagu mashquulsan yahayna waxba ma qarinin, ama adeerkiisii Taliya Shub macnihii ha u hoosaasiyo ama ma arkayse macnihii ha la dagaalamo. Kolley inuu la dagaalami karo u malayn maayo, because waa soddonkiisii. Waxaa hadda qadka ku jira Cabdiraxmaan. Salaamullaahi calaykum Cabdiraxmaanow, xaaladda taagan bal wax ka dheh.
Macallin, waa ku salaamaya. Halo, may maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waxaan Ilaahay sanad cusub, Ilaahay sanadkiisa sanadka barooqaan nagu gaarsiiyo. Wax yaroo hargabaa haye, wax yaroo hargabaa haye, waxaan ku leeyahay dee Warbixintii aad dhiibaysay dee waa la wada ogaa, laakiin waxa la yaab kale ma taqaanaa?
Allah ku caafiyo.
Ethiopian maxay kasoo dooneen meeshaas, amba Tigrey iyo Carabtani? Marka Siciidaniniya waxaan isagaa isku keenay markii hore, isagaa la diriiray Farmaajo. Marka reer Puntland in sidaa loo baabi'iyo oo weliba niman cad loo soo kakaxaysto, anaaba ka naxay wallaahi. Waa naf haligayaal dadka loo diyaarsaday.
Laakiin Inaan sheegnay ma moodaa oo meediyaha aan ka sheegnay inay ajnabi ku jiraan, Amxaara ku jirto, Tigree ku jiro, Carab ku jiro, ajnabi walba ma moodaa?
Waana 4000 oo ciidan.
Laakiin waana la fududaystay baad moodaa, inkastoo dowladda Puntland ay hadalkeenna qaadatay oo ciidamo ay diyaarisay.
Si warbixinta si saxaad u sheegtay, laakiin Soomaalidu waa iska qabyaaladaystayaal. Anyway, nimankan Villa Soomaaliya fadhiya, ninkan Dani isagaa keensaday. Marka aniga reer Puntland waxaan leeyahay dowlad kastoo timaada Soomaaliya, dowlad kastoo timaada waad isku taagtaan. Farmaaja ugu fiicnaa waad isku taagteen. Marka dhaxalkaabaad ka faa'iideen. Waa dhaxalkaas la rabo in laynagu baabi'iyo. Welina hawshu ma dhadhawa. Ciidamada buuraha ku jira waa ciidamo tababaran, ogow, 20 sanay meesha fadhiyeen. Rag reer Puntland u dhasheena lacag bay ku qaateen inay meeshan burburiyaan. Laakiin waxaan la yaabay nimanka ajanabiga qaraxyada ay wataan, wallaahi anigaaba naxayba. Marka waanaad usii sheegto, waxaad tidhi Xasan Sheekh wuxuu isticmaalayaa qorshihii habeenka markii habeenka laysku soo gudayay ee ciidankii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, ciidankii Eritrea, kii kale. Habeenkiibaa laguu soo gurguuranaya adeer oo lagu qarxinaya. Marka inaad seexatana maaha. Aniga haddaan qiimeeyo Siciidani, dagaalkan waa inuu ku guulaystaa, waan ku hambalyeynayaa, laakiin dagaalkan waa inuu kusoo afjaraa 10 cisho. Gaalkacyana waa lagaga soo socdaa haddaba, ogow, dan iyo usaanad baa lagu soo guray, qaraxyaa lagu soo guray. Hadhow macalinka lugeeya iimuu sheegin, ha odhan Siciidaniyo, ma fahantay? Laakiin Gaalkacyo way buuxdaa saaxiib, daban baad haysataa, waxaan adaa isku keenay. Sinaba laguu dhaafi maayo adigu haddaad xitaa argagixisadaa xoraysato, sinaba laguu dhaafi maayo. Ka waran marka Farmaajo fiilada ka saaray iyo waxaan keensaday khawaariijta ku jirta Villa Soomaaliya ee dadka isku diraysa, meel isma qabato. Marka anigu wallahi waan ka naxay si Soomaaliya loo galay. Hargeysa Somaliland waa la burburiyey, Puntlandna waa la burburiyey, labadii deegaana ugu nabadda badnaa. Dagaalkaasi waa dagaal culus buu noqonayaa, dagaal culus. Waayo raggan buuraha ku jira ajanabi baa keensaday, way diyaarsan yihiin, habeenkii bay soo gudi doonaan ciidamada. Waxay rabeen maanta mataqaanaa inay ciidamadoo dhan soo afjaraan sidii loo soo afjaray 5000 ee Eritrea, halhalka habeen loo soo afjarayay 500, 600. Maanta waxay ku talagaleen inay gebi ahaanba ciidanka Puntland soo afjaraan, laakiin dowladda Puntland sir bay haysay, wayna ka hortagtay. Waan ku hambalyeynayaa. Maxaa kale aad weydiinaysaa, macalin?
Waxaan kaletoon ku weydiinayaa weerarkan Villa Soomaaliya in ay bannaanka ka joogtay ma kula tahay, mise in ay iyadu macnihii ka dambaysay baad is leedahay?
Ciidan darays bayba xidhan yihiin. Waa maxay? Askarigii Puntland baaba yidhi waa ciidan, waxay xidhan yihiin ciidankii dowladda xidhan yihiin buu yidhi. Marka laakiin ani waxaan ku faraxsanahay inuu Saciid Deni shaxdan og yahay, wuu og yahay, wuu la socdaa, taasaan ku faraxsanahay. Waxaan kalaan aad ula yaabay shacabka reer Puntland taageeridda ciidamadooda hoos bay u dhigeen. Ma garanaya anigu sababta ay tahay. Shacabka markaad u fiirsato waa lala hadlayaa, waa la dhiiragelin, waxaa laleeyahay hadla, laakiin hoos bay u dhigeen. Waxa loogu sheekeeye ma garanaya anigu.
Waay, shacabka ma moodaa in la cabsi geliyey oo niman Xasan Sheekh Maxamuud la jooga Puntland ka soo jeeda inay cabsi geliyeen ma laga yaabaa? Qof walba gurigaaga ayaa kowda habeennimo islaamkaa kusoo salaamaa lagu dhihi doonaa haddii kale in la yidhi.
Waar waxaasi ma jirta, ka hortaga dhoo shacabka. Wallaahi ani reer Puntland oo argagixiso sidan uga aamusay weligay ma arag. Marka waan yaabay meeshu inay buuxdaan u malaynayaa, macallinow.
Laakiin Nadiifo Qaran oo Puntland ka soo jeeda hadday dhahday Qaraxyadii ayaa taaka taaka dadka looga dhigayaa cabsigelin.
Ama in telefoon
Marka dad la cabsigeliyey ma u eg yihiin oo qof walba gurigaagaan kuugu soo dhacaynaa la yidhi oo kale?
War argagixisadu buurahay saarantahay. Shacabka Puntland waxaa le marun baa la dhintay, ha ka yeelina, ha cabsanina, sare ka cadhe, ka istaaga dhe, fadhiga ka kacadhe. Waxaan yaa u adkaysan karaa? Waxaan war anigii baa naxay markaa sawirada Telegram ka arkay. Wallaahi macallino waa naxay, waa naf halligayaal weeyaan waxani. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waxay rabeen inay ciidamada ku shahiidaan. Waxaas miyaa loo adkaysan karaa?
Waay.
War waxaan dulligaa laga saaro meesha.
Waay, laakiin ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud hadda sida muuqataa waa uu ku jabay, ceebtiisana bannaankay timaaday. Cashar intee la eg ayay ka qaadan doonaan dadka reer Maryland oo aadka loogu dhaarsan yahay midda hadda Puntland lagu dhigaayo iyo ka daran uu la doonaya Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi dee Puntland iyo Mayland isku mid maaha, mana yasayo dee Mayland, laakiin nin Lafta Gareen la dhaho waxa u taliya taliya shub oo iimaan le. Marka reer Mayland shacabkoogu waa gob, laakiin reer Mayland waa la haystaa, waa la haystaa. Marka iyagu Ethiopia ha iska magansadaan. Aniga ma huba inay madaxdoodu wax u qaban karto. War eeg, ma taqaannaa macallinow dhibaatada ku dhacday? Ma taqaannaa Digil Mirif? Waxa la igu yidhi waxay leeyihiin 60 xildhibaan, ani 69 baana, 70 xildhibaan bay leeyihiin, soo maaha? Doorasho kaste oo Soomaaliya ka soo dhacaysay inta siyaasigooga gooni loola baxo uunbaa loogu sheekeeyaa, maymay adigu qaado guddoomiye baarlamaan bes, way isku dhammaatay, wuu iska qaadanaya.
Sidii gashaanti oo kale loo shukaamiyaa, anaa ku guursanaya camal.
Ha, eeg, way iska qaadanayaan, ma ogtahay? Marka waxaa leedahay Aadan Madoobe, ha kaale adiga, waxaan kaa dhigaynaa guddoomiye baarlamaan oo 5,000 20,000 bes, shib iska dheh, ma ogtahay? Way isku dhamaatay.
Marka iyagu may noqdaan 70 xildhibaan hadday wataan iyagaaba noqon karee.
War maxaa ku
Nin shan xildhibaan xataa aan keeni karin baa wuxuu leeyahay aniga codkaysi aan madaxweynaha noqdo, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale.
Ha, marka dadkan waa loo tashaday. War adiga doorashada Soomaaliya waa saddex wareegto, 70 xildhibaan baan haystaa baad ku faanaysaa. Saddexdaa wareegto 70-ka adaa waa meeshuna waa qabiil, adaaba gadan karaa, wayna kuu codayn karaa, adaaba madaxweyne ee maxaa markaa maalin kasta lagugu dowladaynaya? Waa waxa aan la waa dadka aan la yaabay wallahi. Marka waa loo maalin kasta waa loo heshiiya, waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd, may sidan samee, guddoomiye baarlamaan iska qaada bes. Dhulkoogiina waa lagu haystaa. Marka xildhibaanadoodiina waa lagu xisaabtamay, dhulkoogiina waa lagu xisaabtamaya, ma fahamtay? Marka anigu waxaan u qaban kara male, waxaan u qaban kara wallahi male, ilaa iyagu ka toosayaan waxaan u qaban kara male.
Aad iyo aad. Waay. Cabdiraxmaanow, maxaad is leedahay dagaalkan hadda oo aan sii sheegnay Puntland maanta ka dhacay ma sii istaagi doonaa mise wuu sii socon doonaa? Ra'yigaaga muxuu ku dhammaan doonaa?
Dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaal culus culus culus, laakiin ciidamada Puntland xaq bay ku taagan yihiin. Waxaan u rajaynayaa inay ka midho dhaliyaan, laakiin waa dagaal culus. Habeenkiina weeraraa lagu soo qaadi doonaa, laakiin waxaan kalaan Siciidani u sheegayaa dagaalkaasi iyuuna ku sii midho dheeraanin. Gaalkacya lagaaga soo socdaa daniyo, Gaalkacyo baa lagaaga soo socdaa. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalkeenna Cabdiraxmaan oo ma arkaysa dhanka Somaliland macnihii inoogu warramayay stuudiyaha wareega Southern Media Corporation. 100% waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi qiimaha iyo qaayaa leh oo ma arkaysa soomaalinimada ay ku weyn tahay, islaamnimada ay ku weyn tahay, oo in badanna idaacadda SMC aad ka maqasheen. Dhegaystayaal, daawadayaal, dagaalka Puntland dad badan ayaa ka falcelinaya. Waxaa qadka ku jira muwaadinad Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
Macan, waa ku salaamaa adiga iyo caruurtaada iyo meesha inta ku jirta iyo islaantaada, kulli waa idin wada salaamayaa. Wallahi cabsi cabsi macano, wallahi weligey ma arag waxsaan iskugu xirxiran miinooyin ah, weligey ma arag cabsi. Ani waxta mararka qaarkood filnaan ku fiirsan jirayaa, weligey life waxaasoo kale weligey ma arag.
Meesha maxay Xasan iyo markuu yimid balaayadan asoo faqfaqmata macalina wadanka waxaa loogu talagalay. Xasan wuxuu ugu talagalay Puntland hadduu lacag ku jijibin waaye, hadduu dadkooda isku diri waaye, haddana waa kuwaas ajaanib iyo balaaya meesha loo soo saaray oo meesha culimmada lugeynayso dhan meesha soo dhigay. Ma garatay? Waxa ka dambeeyana Xasan Sheekh iyo gruubkooda waa ayaga dhan, waa wax meesha madaxtooyada joogaan, culummada lugeynaysa oo ku jirto. Mideeda labaad macalino waxaa ogaataa, mideeda labaad waxaad ogaataa Puntland raggii ragga ahaa oo ragga ahaa oo dhiigya cabka ahaa wax dhammaaday noqdeen, laakiin wixii ka haray way iska celinayaan. Reer Puntland saa u mooda maaha. Asad Diyaanane waxaa loo Xasan Sheekh uu u watayne waxay tahay Puntland inuu kala furfuro, inuu Puntland maaragtay is dagaalka bari ka dhacayo aysan dhammaystirmin. Oo Asad Diyaano waxa Asad Diyaano meeshan waxaa iyo Boqor Burhaanba waxa meesha ugu faraya waxay tahay wadanka waa u jeedin buuraha iyo bari waxa ka buuxee, hantidiina iyo xoolihiina taalee, yaa niilis Xasan Sheekh idiin soo adeegsano dhabar jibin iyo furfurid iyo ciidanku iyo la furfuray yaa niila keenin. Iska qabta. Asad Diyaano waxaa loo soo dirayaa ciidamada inuu furfuro BS inuu furfuro, wax walba inuu furfuro oo dagaalkaas lasoo afjarin. Xasan haddii lasoo afjaro wuxuu diidayaa Deni inuu qaato, yacni bilada xoreynta inuu qaato diidayaa. Puntland way iska xoreysay meeshii, nabad waaye, inay dhahaan adduunka ay dhahaan indha usoo furmataan uu diidan yahay Xasan, because asaa wuxuu ku lacag ku qaatay inuu argagixisada soo jaraayo. Marka hadda waxa waaye Puntland inay guul gaarto Xasan ma ogolo. Asad Diyaane iyo ina xooshkii oo asna reer Garowe ah waa loo soo diraya, dad badan ayaa lacag lagu siinaya, laakiin waxaa ogaatin xoolo waa dhammaanayaaye. Yaa shacabka Puntlandow iska qabta ciidankiina iyo dadkeenana. Meesha cabsi cabsi waaye macnaa anaa cabsada bay markuu sheega cabsi cabsi waa cabsada.
Waay.
Waa cabsada. Soomaaliyana ma usoo socdo bas intaas ku salaamanta.
Laakiin Laakiin macnihii Puntland in dadkan hadda macnihi la sheegayo inay marka ma moodaa inaan meeshaan ka sheegnay, aan dhahnay way soo degeen?
Ma usoo socdo Soomaaliya. Macalin waa ka sheegtay meeshan, laakiin waxaan maxaa oo aniga laftigeyga markaa maanta waxa aan arkay waxayba ila noqotay qof ma aragtay oo hurdo kasoo kacay camal. Waxaan maxay ahayd macquul waxa kusii jira maka darano macalino, waxa kusii jiro meeshaas gunteeda in la gaaro waay. Waxaanba haddee kasoo baxay wax waaweynaa ku jiro, wax waaweynaa ku jiro gunti la gaaro. Meeshaan waxa waa belaaya fadhida, been ku sheegaya. Meeshaan waa loo soo shaqo tegay, waa loo soo shaqo tegay meesha, dad badanaa usoo shaqo tageen, wadamo badanaana shaqo ku leh wadankan, ma fahante? Marka waxa waaye cabsi cabsi been ku sheega, cabsi cabsi. Ilaahay reer Puntland aftayaasha Ilaahay qabaan, wax kale aan dhihi kara ma jirto, ay iska dhiciyaan, wax kale ma dhihi karo, waa cabsanaa anaa cabsanaya.
Adigu ma is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerarkan Puntland lagu qaaday kama warqabo?
Asaaba ka dambeeya aamisana hadda waxaaba ka had macno hadda soo dekadi Garacad iyo soo iskuma furan iyo Etoobiya hadda Gaalkacyo dhinaceeda iyo dekadaas iyo waxaas baxaysa iyo maaragtay Daaroodkaas iyo Ogaadeenkaas isdhex maraayaan oo diidaa. Hadda fidno meeshaas ka dhigaayo Xasan, fidno meeshaas hadda ka dhigaayo, haddaas fidno hadduu ka bilaabayaa, because ma ogolo maaragtay inay dadku wax qabsadaan, ma ogolo dekad free dad la siiyo, ma ogola yani Puntland inay wax qabsato, ma ogola Soomaali inay wax qabsato. Wuxuu rabaa asaga inuu wax qabsado bes. Mideeda labaad macalino, Soomaaliya Xasan waa loo soo diray qabyo ninkeeda dhamaystiraysa waxay tahay qariidada Soomaaliya inuu tirtiro. Ninkan Soomaaliya loo soo ninkan waxaan isweydiiya macalino, ninkan gabro maa dhale macalino, ninkan Xasan Sheekh?
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen laba faraa loo taagay, waxaa lagu yidhi 23-ka Janawari 2025-ka horteed iscaddee, yacni iscasilaadaada soo gudbi haddaan nahay Villa Soomaaliya, ama dagaal u diyaar garow. Lafta Gareen haddii sidaas la yidhi, waddadee buu qaadi doonaa bay kula tahay?
Lafta Gareen macalino, Lafta Gareen hadduu rabo casilaadu dhiibaa.
Wuu iscasili doonaa hadduu rabo.
Lafta haa, lacagtuu qaadana wuu uga baxaa Lafta Gareen, because Lafta Gareen nin oo maanta keligiis wax qaadan karana ma aha. Oday waa oo maaragtay oday xataa macalin ani waxaan aaminsanahay, fiiri, Macna adiga bini'aadanaa tahay, adna bini'aadanaa tahay, anin bini'aadanaa ahay. Aniga hamigeyga wax kastoo igu soo hor istaaga, caqabad igu noqdo, waa iska leexinaa. Ila ana hamiyaan leeyahay, mogtahay. Ani ma aaminsani maaragtay odaga sodogiisa maanta ay hortaagnaan karo, ma aaminsani. Ani sodogeyga hadduu xataa i hortaagnaan waa iska leexinaa. Idhaafaan le Ciise budin Muuse budin. Adna dadaa u shaqaysaa, anaa nafsadeeda u shaqaysanaya, idhaaf iyo shacabkayga u shaqaysanaya. Adna dadad soo shaqa tagtay, ana dad uma soo shaqa tagna, shacabkaan dadkaan soo shaqa tagaani. Aan dhihi lahaa ani haddaan ahay ra'yigeyga waaye dee. Laakiin qof hadduu oo wax walba sodogiis uu dhahay uu samaynayo, haddii loo keeno casilaadna waa qaadanaa Lafta Gareen. Waagaan difaaci jiraa jirta, laakiin hadda ma difaaci kari because qof Axmed Madooba maanta ka geesisan, ka karti badan, ka dadnamo fiican, macalin rumaan ramasbeen.
Aad iyo aad.
Marka marka waxaa la dhihi
Istoorka istoorka ama bakhaarka hay-adda NISA saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga saaray 14 dhashiike iyo 127 BKM, waxaana loo qaaday Hirshabeelle. Maxaa loola jeedaa bay kula tahay?
Hirshabelle haddii loo qaado, waxaa la rabaa Xawaadlaha iyo Abgaalka la isku dhufana miya? Haddana isku dhufasha meesha mise waxaa la isku dhufan rabaa, maaragta, waxaa loo gudbinoyaa Habar Gidirta loo gudbinoyaa macna ileen maaragtay dadkan hubka waa gadanayaan, iyaga qarash lay rabaan wadanka dhan hubku. Hadda Masar wuxuu keenay, maaragtay, hubkii la keenay aawo, adduunka hubkii kusoo deeqay aawo. Meesha waxaa socoto yacni seeliyada hubkaa imaato, waa la gadanoyaa. Marka waxaa laga yaabaa dhashiikaas iyo waxaas la gadanayo in loo wado Gaalkacyo oo la rabo in maaragtay dagaalka Gaalkacyo lagu sii dhameeyo, Leelka Sahaan iyo Sacadkaas dagaalaya in Sacadka lagu siiyo oo la iibiyo oo la dhaho ka warana Leelkasaa kula dagaalam iyo wixii meesha la jiro oo dhan dagaalama. Taasaan u malaynaa, uma malaynayo inay ay anfac u wadaan.
Ugu dambayntii, magaalada Baraawe waxaa isku haysta beesha Habargidir, jufooyinka Cayr iyo Saleebaan baa isku haysta. Hadda waxay leeyihiin 9750 qoys ayaanu dejinaynaa Baraawe iyo nawaaxigeeda. Qolo walba waxay leedahay annagaa dejinayna iyo annagaa dejinayna. Sideed u aragtaa?
Allaha isku diro. Maxaa yeele dheh, labadaba xaq kuma laha macna dhulkaas.
Yaa xaq ku leh?
Dhulkaas Tuniyaa degan, dhulkaas Tuniya iskale, Baraaba Tuniya iskale macna haddii run ahaan loo sheegaya, Baraaba Tuniya iskale.
Hadday Tunni leedahay, Habargidir maxaa meesha geeyey marka? Deris lama ahan.
Orodkii waagii dagaalkii 91-kii ay carareen, waagii Kismaayo ay meesha ka baxeen ee dagaal ku tageen, ee waagii oo la isburbursan jiray, I think markaasay iyagana meesha ku hakadeen ee xeebtaas iyo muufadaas iyo naaga cacadka ahaa iyo reer Baraaba waa qabsanay iyo waa xiranay, naagahaas meeshaas ku abuureen. Macal hadda waa ujeedaa Xamar iyo dhinacan Ceelgaab ilaa iyo Xamarweyne yaa qabsaday, Saleebaana ku habsaday, soo maha? Naagi cadcadka ayaa wada guursaday, Saleebaana guursaday macan. Marka dad waa wax ku habsaday, waa sidaas ugu habsadeen, sabab ay Xamarweyne iyo ugu habsadeen, dhinacaas ugu habsadeen, xaggan ugu habsadeen, fahat? Laakiin asalkeeda Tuniya iskale Baraawo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna gebangaba ayuu ku dhow yahay. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isaguna isbeddel ku sameeyey ama isku shaandhayn golihiisa wasiirada sidaad aragteen. Isbeddelkaasi Lafta Gareen waxaad mooddaa inuu asiibay laba wasiir. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo in muddo ahna Lafta Gareen ma arkayse intuusan xilka u dhiibin, yacni ma arkayse in badan la soo shaqeeyey, daacad u ahaa, oo guddoonka gobolka Shabeellada Hoose inta loo dhiibay hadda uu ka qaaday, bannaan cidlaa uusan dirin, uu wasaarad u dhiibay. Dastuurka inay tahay baan rajaynayaa. Horta Lafta Gareenku saaxiibadiisu waxaa weeye ma hilmaamo. Waxaan xusuusanayaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ma arkaysa annagu in badan aanu taageeraynay, kuwii dibadda jiray iskaba dhaaf, kuwii dalka joogay markuu wasiir noqday albaabaduu ka xidhay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, yaa taqaanaan buu yidhi. Laakiin ma arkayse macnihii Lafta Gareen kuwii isaga oo macnihii xitaa xilba aan qaban kamaradda ka daba waday ee la soo halgamayay carajiifka ay ahaayeen, markuu wax noqday garbihiisii ayuu dhigay dhammaan. Marka sidaasi awgeed Lafta Gareen horta waa nin macnihii dadkii la soo shaqeeyey garanaya. Haddaan u noqdo marka wasaarad kale uu asiibay Lafta Gareen, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ma arkayse tiimkii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur taageeraya ka midka ah. Markii dambena Mukhtaar Robow yacni Bilaal wuxuu u galay wax kastuu u galay, daynuu u galay, naftiisuu khatar u geliyey Mukhtaar. Markii wasiir uu noqdayna Bilaal oo ahaa ninkii ugu dhowaa albaabadu ka soo xidhay. Nin Yuusuf Xasan ay dhahaan oo ma arkayse jufa ahaan ay isku dhow yihiin, bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jikadiisa ku jiray oo 5 litar oo qamriya aan ka kicinba, qumbuladna aan deeqin, kaas ayuu macnihii Mukhtaar Robow ka dhigtay. Haddee ninkan waaba nin diin shiiqa, ninkaan diin shaqo maba kulahanba. Kaasuu wuxuu ka dhigtay gacanyarihiisii, maqalkiisii, qasnadiisii. Ninkii la soo halgamay Maxamed Ibraahim Bilaalna bannaan ku dhigay. Waay Maxamed Ibraahim Bilaal wuu u dakanoobay Mukhtaar Robow dartiisii, idaacadda maalin iyo habeen kama degi jirin. Laakiin markii ugu dambaysay, markii datoorka macnihii albaabada laga soo xidhay qabyaalad liidata daraaddeed iyo hunguri weyni, markii ugu dambaysay waxaa weeye Baydhabaa lagu soo dhoweeyey Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal. Lafta Gareenkii uu 24 saac wax ka sheegi jiray, uu weerari jiray, la taliyuu u noqday la taliyaha arrimaha bulshadu ee madaxweyne Lafta Gareen. Maantana Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal waxaa loo magacaabay wasiirka macnihii warfaafinta dowladda Mayland. Waxaa jira dad ka ganuunacay oo isku hayb ay yihiin, isku qaanad ay yihiin, laakiin waxaan leeyahay dadkaasi wa tilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas, kubadda dadka way ku wareegataa, xilkana waa meerto. Haddii shalay adigu aad soo haysay, lagu sugaayey, lagu addeecayey, lagu dhagaysanayey, maantay Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal haddii isku koonto aad tihiin, ninkan shacabka u baahan, dalkan wixii ka jiray sirooyina garanaya, qowmiyaddan u adeegaya, Soomaalina u adeegaya, in fursad la siiyo oo macnihii buuq aan lagu furin waan ku talin lahayn haddii caqliga uu shaqaynayo. Laakiin hebel baan rabaa, hebel keliya waa inuu meeshaan joogaa, waa laga fiican yahay. Tanaasul baa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay dhahdaa haddaan la kala roonaanin roob ma da'ayo, haddaan la kala roonaanin roob ma da'ayo. Marka sidaasi awgeed reerka dhisan xitaa ninka iyo naagta isku dulqaad ma ahan, qof ayaa lagu joogaa guriga. Horta dadku inay sidaa ogaadaan waay. Bini aadamkan dadkoo dhan taajir ma ahan, taajirku waa wax tirsama, waa la isku dulnoolyahay. Haddana inta shaqaysa iyo inta aan shaqayn adduunka yaa badan, inta aan shaqaynaa badan oo iska fadhida wax keliya cunaaya, inta shaqaysaa yar. Haddana saasay tahay, macnii dadkao dhan way wada nool yihiin, waa la isku dul nool yahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego datoorna datoor ka culus wax dibnaha un laga sheego. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal waa la asiibay jagadaasi, Lafta Gareen waa asiibay nin wax badan og, waxna qaban kara, dhaqaajin kara, macnihii sheekada markay gaadho yaa maali jirayey meel ka soo saari kara, haddaa loo dhiibay. Marka dadka wax u taraaya, dadka yaa wax qaban kara, ha loogu dhiiba jagooyinka. Waxaan qabaa xataa laga gudbo ma arkayse qabiil in jaga lagu qaybsado oo dhan aniga laga gudbaan qabaa. Ma qaban kartaa? Kartidaada ma gaadhay? Dalka wax ma tari kartaa? In maxaa taqaanaa wax lagu qaybiyo.
Adduunka sidaasaa lagu horumaray. Marka sidaas awgeed, xataa haddii qabiilka aan laga tegaynin, balansiga maxaa taqaanaa lagu keena dadka. Hooyo Soomaaliyeed oo qiimo leh ayaa qadka ku jirta, Maama Shifa, hooyo culus waay. Hooyo, soo dhowow, Ilaahay ha ku janneeyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, maama.
Wiilkayga, see tahay? Beryaha waa naga xanuunsatee, waa noo fiican tahay labadan beri, maasha Allah, Ilaahay ha kuu saa'idiyo.
Bismillah. Horta hergebkan siman waa anugu keliyaan isu haystay hergeb 2 toddobaad sun igu noqday oo neefta igu dhejiyey waa waayey qandho, laakiin shanta qaaradood meel walbaan waca, waxaa laleeyahay wuu ihayaa, wuu ihayaa.
Hadda ani cunugtaydaa la jiifta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, waa la ana waa dhacay toosaan u dhacay.
Waa la jiiftaa sida maanta dhan biyo qaboobaa muxuu ahay waxaan kusoo rusheeyahay muxuu ahay gacnaheyga shukumaha, markaasaa biyo aad umalaysid inay jalaato noqdeen madaxa kasoo saara. 5 daqiiqa ma dhamaan ku dhahay macallin oo Ilaahay la og, sii kor soo soco, sii kor soo soco, sii waa jinestikaa sameeyaan ku beriga alamentaa sameeyey.
Ilaahay ha caafiyo. Sida runta ah, aniga dadka macnihii xanuuno yar markuu ku dhaco iska dhaca ma ahi, saas uma badnayn, laakiin hargab qandho wato oo iridaan arkay oo ii diiday inaan hadli waayo, waa yaabay.
Maasha Allah.
Sun waay kan meel walbuuna ka jiraa, saaxiibo badan oo aan leeyahay way xanuunsan yihiin hadda.
Waa jira, waa jira, aniga gurigeygooba ku jiraa. Ilaahay ummadda masaakiinta ah Ilaahay ha ka badbaadiya muslimiinta ah.
Aamiin, aamiin. Maca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Allah ka badbaadiyo.
Kulli muslim haddoo muslim yahay Allah ka badbaadiyo, laakiin ma aqaan wuxuu yahay.
Waa eegaynaa wuxuu yahay, ku soco.
Aniga muslimiinta xaggeeda laygama maro, anoo dhugaala jooga weligay waa u duceeyaa.
Maasha Allah.
Sujuuddaan ugu duceeyaa, inta Soomaaliya jecel waa u duceeyaa, adiga waa ku duceeyaa.
Maasha Allah.
Ani idaacad kale waxaan kaloo ku xiranahay Nadiifo Qarni, adiga qof kaloo aan ku xiranahay oo aan muxuu ahay aan barnaamij aan kala qayb galo oo aan dalkeyga ugu halgamo aan ahayn maba jirto, labadiina keliya.
Maasha Allah.
Marka hadda salaatuleyl aan usoo kacay, masoo kicina, salaatuleyl aan usoo degtay aan dhihi raba, koraan jooga, cunugtaa la jooga, hadda salaatuleyl aan usoo degtay waa arki inaad life ku jirto markay Nadiifa hadlaysay. Marka waxaan dhahay markii ay xoogaa ay ka baxaan aniga galaa haddana midoob waa lasoo galaa
Nadiifa Nadiifa maanta waa la saarnaaye.
Nadiifa waa la saarnay, laakiin alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, ayagana waa u duceeyey, inta xaqa ku socotaba waa u duceeyey. Ani garda adiga haddaa xun tahay, haddaa gar ku socotid oo xaq ku socotid, aniga waxa adiga geysatay oo dhibaato aad geysatay shaqadayda maa, ani kuma xisaabinayo.
Aad iyo aad.
Mana ku dhahayo Allah ku cadaabo, mana ku dhahayo jannada Allah ku geeyo. Waxaa adiga galabsatay adduunka intaa joogtad Ilaahay baa la hortegaysaa, Allah subxaanahu watacaala oo aan laga faka karin, aan been loo sheegi karin, aan laga dhuuba karin ayaad la hortegaysaa. Laakiin maanta haddaa adigoo saas u xun aan ku ogahay oo aad maanta aad adiga gar leedahay, inaan gartaada kaa xaqira ma aha.
Nacam.
Aniga maanta hadda waxaan leeyahay dadkaasaytii, aniga shacabka kama hadlaya, waxaan ka hadlaa dadka dowladda u haya, dowladda Puntland. Wixii xunne Allah ka qabto. Inta oo soo weerartan hadda ka horna intaad ka sheegtay adigoo muxuu ahay oo wiiga aa kasoo wareegata, welibana xataa Raaskamboni xataa lama weerarin markaad sheegaysa, aad tiri Carabaa soo gashay, ajnabiyaa soo galaa tiri, dhinaca Yemanay kasoo galeen, Boosaasay soo galeen, intaasoo boqol ayagoo ah, ma beena sheega?
Sax waay, saas waa dhahay.
Anaa markhaati kaaga aakhiri lay soo fadhiisaya, dhageegaa ku maqlay. Marka horta Ilaahay cadow soo duulo waaye.
Laakiin dad baa waxay dhahayaan markaas been baa sheegaysaa, adaa abuurtay barnaamijkaas.
Ilaahay Ani waa ogahay dadka dhahaya been baa sheegaysaa, waa dadka muxuu ahay marin habaabinaya ummadda Soomaaliyeed. Marin habaabisne ummadda kuwa saas sameynayaan haddii ay dalka ay dad ay ku leeyihiin, ma aqaan xayada meeshay ka gashay, ma aqaan. Macnaha aniga hal wiilaa horta ila dhashtay, hadda ka horna inta waa ka sheegay, hal wiilaa ila dhashtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii oo dalka kasoo horjeesto walaalamaniinaan ku iri. Inta aan walaalo ku nahay waxay tahay Soomaaliya waay, isaga ma aha qabiil, qabyaalad iyo jin iyo quran ma ku ogi ilaa iyo hadda. Wuxuu hoos ka wata Ilaaha og, waa kala dheernaa, Afrika iyo Yurub aan kala joognaa. Laakiin intaa uga jeedo beriga aan ku qabto isagoo muxuu ahay heer hebela ah isagoo dhahay waa noo kala dhamaatiro.
Soomaalinimadana deeqday islaamnimada.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Aniga Soomaaliya markii aan yaraay, macal, aniga wadanka waxaan kasoo maqnahay, waxaan kasoo tegay 1980-kii. Inta may ku taalaa?
Maya.
Inta kuma taal, inta kuma taal. Waxay ku dhowdahay 50 sano ay ku dhowdahay.
Nacam.
Marka markaan ku dhahay aniga qof weyna ahay, waa runtay. Aniga dadka muxuu ahay oo macnaha da'dooda inkiraacay iyo ma ihi qarihaay.
Daada waa barako.
Wejigooda muxuu ahay oo
Ilaahay hadduu ku gaarsiiyey, Ilaahay maxaa loo qarinaya?
Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Hadda ayay abootaana qarabaa. Hadda ani laba gabdhood oo Ilaahay siiye oo mataane.
Maasha Allah.
Hadda abootaana qarabaa, maxaa u inkiraa? Ani welibana weli waxaa muxuu ahay aboota noqda anigoo oo waayeel ahaa noqda, ma noqon anigoo joobane, waana naqan kari anigoo joobane, laakiin ubadka Ilaaha ahaay.
Nacam nacam.
Waan ugu faraxsanahay, weli joobanahay aniga. Baaskilkaygaan wataa, waa ortaa, waa booda, holnaan jooga, been ma sheegaay ya.
Maasha Allah.
Baabuur haddii loo baahda ilmahayga ay wadaay, anigana baaskiilaaba ku ordaaba.
Waaba fitness gymnastico.
Ha, haddaan lugey karo waa lugeeya, haddii iga dhartaan baaskiila qaataa. Meelaha qaarkood aan cuntada xalaasha aan kasoo gadahayo oo hilibka ah, qudaarta xalaal iyo xaraan ma ahan, waa isku wada xalaal kuligeed. Wixii hilib ah markaan soo gadahayo baaskiilkaygaa ku dhacaa ku eri.
Aad iyo aad.
Mana ahan saas ay tahay, saas ay tahay, xataa baaskiilada way kala fiican yihiin. Ma aha kan oo electric fis ma aha oo cuyoob muxuu ahay easy way aa u wadi kartaa ma aha. Kan xoogaadaa ku waday, dabeyl ha jirto, jeena jirin, roob ha doo, qorax ha jirto, kuleel ha jiro, qabow ha jiro, wax kasta waxa waaye adiga iyo kartidaada. Marka adima kula tahay islaan 67 sano jirto oo baaskiil wadayso, Netherland ay joogto, qabo horta maga wadankaaba waxaa la yidhahaa wadanka roobka.
Maasha Allah.
Runta hataa kuu sheego, isaga dhanba biyo waaye, ciidaa lagu duug wadanka oo dhanba. 27 sano aan joogo, waxa may kula tahay inoo muxuu ahay aan raaxaan kula noolahay, aan soo adeegahay lug iyo baaskiilan ku tumayaan ku iri bas ma raaxay, maxaa u raaxa?
Maasha Allah.
Marka haddii lagu dhaho muxuu ahay qabiil soo raac, maxaa qabiil soo raacaani? Intaasoo sanaa wadankayga aan jeclaay, aan usoo halgamaay, ya aan usoo dhididay, aan soo aniga folyabangan kusoo dhiibay muxuu ahay canshuurteyda. Ma aha dadka hadda oo jidadka loo istaagayo kale ma aha. Aniga wakaalada muuska aan ciyaari jiray banooni, haddaan kuu sheego, macalin Aadan.
Banooniya dheeli jirta?
Gabdhaha basketballka ku jiray, ha, wakaalada muuska.
Maasha Allah.
Ya qarankan ka qayb galay.
Maasha.
Calankaygaa xirtay, Qaahiraan Alexandriaan kasoo qayb galay, Ciraaqaan tegey, Baghdad. Afrikadan qaaraa noo imaadeen, qaarna annagaa u tagnay. Marka taariikhda runta eh waxa waaye, hadda adig ma wixii aad soo baratay horta ma dhihi kari waa guday, laakiin inta aan layga qaadi karo oo aan awood aan u lahay waa bixiyey. Kabacdina wadanka waa kasoo baxay, haddana waa iga baaba'ay. Marka aan indhahayga iyo muxuu ahay quluubtayda wadankayga markaan kasoo tegaayo, xumaan uguma soo tegin, garabaa iga kala baxay. Marka dib dambana uguma noqon. Anaa weli jooban ahay, aan muxuu ahay ciyaarta aan joojiyey. Anigana waa u baanaa, iyagana waa ii baanaay, laakiin garabaa iga baxay. Garab haddoo kaa baxan waxa waaye qof basket markuu dheelaayo easy maaha. Anigana waxaan dhahay maya.
Xilligaasi Laakiin xilligaasi laakiin Abgaal iyo Habar Gidir iyo Raxaweyn iyo Daarood iyo Dir iyo sheekadaasi ma jirin sooman qarannimo.
May, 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 xaafad xaafad la jirta bis.
Dadku way isdhex deganaayeen qabiil.
Xaafad xaafad la jirtay. Xaafad xaafad Mataqaana, aniga xaafadda Boondheeraan deganahay.
Reer hebel iyo ma jirin.
Waryaa qofka intoo ka yimaada, Xawariiglow ka yimaaday, intoo ka yimaaday, Yaaqshidoo ka yimaaday, intoo ka yimaaday, Shibisoo ka yimaaday. Macnaha saasay ahayd moogiye qabiil hebel iyo waxaas ma jirin, maba la aqooninba. Ani xataa ma aqoonin kii aan ahay. Sida runta ay tahay, ani haddii la dhahay qabiilkaa Soomaali, ani reer Boondheer ahay.
Aad iyo
Ay dadka oo anaga oo macnaha ehelkii kore oo baadiyaha joogo, xoolaha dhaqda, markay ay magaalada imaadaan ay xoolo keenaan ay cunto ay qaadanayaan, wayna la yaabi jireen. Waxay dhaheen, "War niyow, ilmahan tarbiyay, maxaan ugula tarbiyana? Maxaa ani iskool waa soo dhigtay, dugsi waa soo dhigtay, maxaa rabtaa? Maxaan kaloo leegu tarbiyanaani?" Macnaha waxay ka wadaan bar macnaha dadkii ay yihiin war waxaan lama yaqaanaa la yidhaha, iska dhaaf. Ay ubax kacaanka waa ku jiray Jamaal Cabdinaasir korkiisa ay ku tiila, muxuu ahaa, xarunta ubax kacaanka. Been maan sheegaa? Dugsiga Jamaal Cabdinaasir korkiisa.
Waa maya, waxaa ku salaamaysaa Nadiifo Qaran.
Waa ku jira Doctor Yuusuf muxuu ahay?
Nadiifo Qaranaa ku salaamaysaa ee ma arkayse hooyo Shifa.
Oh, qalbigay igu salaam, waa kaa qaad walaashay ka caliso, waa ku salaamay.
Maasha Allah.
Marka muxuu ahaa, waxa waaye maaragta dadkii oo muxuu ahaay wadankii ayago isagoo nuuraayo wax kusoo bartay qaarkood, inta badan waxaan jeclahay inaysan ku jisaarin, ayna qabiil iyo qabyaalad ayna ka raacaynin, ee labadooda mitir aynan ku gadahaynin, ninaana waxba u taraynin. Taas aan ugu waanihaa. Teeda kale ani midaa iga maqan aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan weydiiyo.
Haye.
Intay ka baxeen raggii Soomaaliyeed? Waa markii labaad ah inta kaa weydiihayo, macalin Aadan. Raggii ahaay oo dalka asagoo fiican boodboodaaye oo aanan yac dhihin, ka jooga dalka waa socdaaye, si fiican oo socda dalka ka leexda aanan dhihin. Hadda markuu burburohaayana war si qolof meel xunaa ku socotiina ka joogsadaya dalka sii toosiya aanan dhehaynin. Raggaasi intiaan rabaa mahay ka baxeen oo ahayn dalka naagaha loo dhiibo, hooyooyinha loo dhiibo, ayagaa awal buu soo halgami jireen. Mid waa taas. Culamadaynii Soomaaliyeed intay ka baxeen? Ayagana qabiil may aadeen, qabyaalad may raaceen?
Waa su'aal weyn maama, ma arkaysa kolley way ka jawaabi doonaan ragga.
Marka haddee Alle iyo rasuulkiisa ay yaqaanaan culummada Soomaaliyeed waa maqli doonaan codkayga, aakhirana waa ku qabsan doonaa waddankaanayti oo ilaa iyo Yuhuudda ilaa iyo waxa aan diin aan haysan dastuurka loogu qoray, annagoo muxuu ahay muslim ah oo aan sunni nahay. Aniga Ahlu Sunna ahay madhaha, aniga waxaan ahay sunni ah oo sunnigaas aan ahay. Haddii lay dhahayo 18 sana kukaan gaaraysaa, xaggee kaga dhigan tahay diintayna islaamkaa? Weydiiha culummada, hala ii weydii taas.
Aad iyo aad.
Intay kaga qoran tahay diinteena islaamka nin iyo nin inay isla sheekaysan karaan, naag iyo naag inay isla sheekaysan karaan? War runta layskuma sheegayo miya? Aakhiradood maxay tahay? Horta adduunka waxaa la yidhi markay aakhir zamaanka ay imaanayaan naagahana ayagaa horta adduunka u badan. Muxuu ahaay wallahi waa xabeet ciilka ahaa ilaahay diintane dadkan Soomaali lagu sheegaya halka ciil oo iga haay aadan macalin Aadan oo wiilkayyo haddaan ogaa lahayd runtu ay xidhmooysaan ku dhahay cunteeda xataa waa iloobay inaan kasoo bedela muxuu ahaa geedka qanad madax u saarana waa u soo qoyi lahay wallahi bilaahina. Intay aadeen culimmadaas aanan ka hadlaynin shaqa jaannimada ka socota dalka iyo sida lagu wada kala goynta kala qaybinta, maxay uga hadli la'yihiin? Aakhiradoodana maynan ogeyn, maynan culamo ahayn?
Su'aal weyn waayo culimada su'aalaha hortaa la caawa.
Aniga maalmahan dhan waa ku fiirsahay kama aana hadlin.
Sideed iyo toban sana lagu qaangaara Culimada maxay uga maxay uga aaminsan yihiin?
Waa buuxay ciil ciil
Su'aal weyn waayo.
Ciil aan la buuxa maalmaha dhan waa ku fiirsahay dalka intuu saas usii socday, inta hala gato dadka, hala barakiciyo, ha lagu qumo, hala qamaamo, masaajid ha laga soo istaago. Aniga habar Soomaaliyeed ilama hadli karto, waxaa rabaa dhisaha see waayaa khayr. Annaga maxaa nahay? Ciil intaas waa fiirsahay, indheegana ilinaa ka socotay shib waa iska kaa fiirsahay. Inaa hadla waa rabay, laakiin afkiyaaba juuqa ii gabay, afkaygii dhan woo xirmaan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Hadday culimmadaas ay maqlaayaan, ilaahaan ku dhaartay weesaa ii dhowran, wallaahi yaan ku dhaartay weesaa ii dhowran. Beenbeen ani weligay wallaahi uguma dhaarin, qofna iguma dhaari karto. Aniga hadda keligay isdhaariyaa, ayagaan u dhaaraha. Haddii ay waddanka dabaqaba waayaan, ilaaha ila og inaa aakhiro dacwo u qabsaa, ilaaha ila og. Marka waa culimmadayna, ha yimaadaan, ha qabtaan dalka, ayagaa qaban kara. Awalba ayagaa laga dambeyn jiray. Qof Soomaaliya oo culummada ka daba hadli kartaa ma jirto. Tuugadaanayti oo isku sheegaysa culummadan oo dhiiga daadihaysane oo ugu horeeya kan oo la dhahayo muxuu ahay Robow iyo wixii ka dambeeya Daahir Aweys iyo kan kaloo kusii xigo muxuu ahay Karataay, Karataayka la dhahayo qandhaha dishe, iyo kan kaloo kusii xigo maxaa la dhahayo Cali Dheere iyo wixii la halmaalo oo dhan aakhiraan u haystaan. Waxay ay u galeen, ay ka geysteen dalkayga hooyo, aakhiraan u haystaa. Khasatan aniga Shariifa Nuur Muudey alay dhahaa, waa weydiin kartaa qofkaa rabtid. Shariifa yaray alaygu wici jiray, maanta cawada banaankaa soo dhigaa. Enough is enough. Awal maama Shifa ahayd, Shifa waa Shariifa oo lasoo gaabiyey. Magacayga runta ene oo aan toolibaayada ku qaadahayena waxa waaye Sacdiya Nuur Muudey. Waxaan qariya male maanta.
Maasha.
Dalkayga waa way ii maxaa la dhahaye, waxbay isoo bareen, wax kastay isoo bareen. Aabe Allah u naxariistay, xurnimo isiiye, baroniyaan dheelaaye, iskoolaan dhigahaye, waa soo dhameeye.
Yaa ibiilaya intaas aniga, yaa ibiilaya, yaa wax isoo bara aniga, dowladeeda wax isoo bartay. Ma fahamte?
Aad iyo aad, maama.
Marka ma aha ciyaar ciyaar, maaha wadaninimada ciyaar ciyaar maaha, wax lagu barbaraayo maaha, wax oo aad iska dhigdhigaysid ma aha, wax oo shaati dowlad lagu soo gasho cal inta lagu soo dhejiyey ma aha, kitaab inta lagu soo qaato lagu akriyo lagu yidhaha saasaa waay, beri markaa u tagtin haddana sikal kugu akriyahayo ma aha, culamada saas maaha. Ya qarqaras hadda waa dhammaad, meelaa u noqdaa tiisa jira xaaska qariha.
Bes.
Magaceeda runta eh waa labadaas midna banoonigan ku qaada aa laygu yiqiina Shariifo Yare Boondheera deganaa, Nasiib Buuldaan deganaa, orientationkaa kasoo horjeeda, cideeda dhan waa la yaqaanaa, qofba wax ka qarihaya malaha. Ninka wax yeeli karnaa igugu yimaada, Netherland aan joogaa, waxaan joogaa Sayland aan joogaa, ha laygugu yimaado.
Cidna wax kuma yeeli karto hooyo.
Maxay cabsi tahay waddankaygiiba haddoo iga baaba aniga maxaa naqana aniga marka? Nothing.
Allah, wadaniyadda wax dareemi kara qofka sidaas.
Marka Culimadaasay dooweystaa maxaa laadan iga gaarsiiye inta aana ka ahayn inta daacadda dalku ah ani kalema aqaanin. Markee kii koofi kusoo gashaba Soomaali hadda dharkeena caabudaanba qamiisaa lasoo gashanaa, shiiqa lintoo shiiqiya waa shaydaane.
Aad iyo aad, aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Maama.
Madharaa shiiq lagu noqdaa adduunyada Ilaahay.
Aqoon-yahan Muxsin Xabiiba wuxuu leeyahay hooyo macnihii weydii ma taqaanaa Maxamed Muumin? Macnihii wuxuu leeyahay Shifa waa la yaqaanaa, laacibad weyn bay ahayd uu leeyahay. Marka Maxamed Muumin ma taqaanay uu ku dhahay.
Waa runtiis. Xaafaduu deganaa.
Kolley isagaa weydiinayay aqoon-yahan Muxsin Xabiib baa wuxuu yidhi ma taqaanaa.
Maxamed Muumin, Maxamed Muumin wiilka oo muxuu ahay oo Horseed u ciyaaraya miya footballka?
Kolley isagaa kasoo jawaabi doona.
Taa hadduu yahay okay. Aniga wadanka waxaa kasoo maqnaa ilaa iyo 80-meeyada, hadduu yahay wiilasha iga dambeeyey oo loodka iga dambeeyey 80-ka 90-ka markay waa hotelka every
Wuxuu leeyahay Boondheeru Boondheeru macnihii u dheeli jiray miya, saasuu leeyahay Maxamed Muumin.
Sanadkee waayahay? Wixii 80-ka ka horreeyey waa garan karaa, laakiin wixii 80-ka ka dambeeyey ma fahmi karo. Walaalkay muxuu ahay iyo walaashay waa garan karaan, laakiin aniga may aan markaas wadanka waaba ka tegaba.
Aad iyo aad.
Marka dad badan oo xataa waxaa jirta aan aqiinay 80-kii, inta aniga wakaaladeydii iyo gabdhaha inta badan iyo aan aqaan. Horta futboolada inta badan aniga ma aqoonin oo maba tegi jirin stadium oo futboolada inta badan ma tegi jirin, oo muxuu ahay qof iska busy aan ahay markaasiti. Subaxdina waxaan aadaa iskool, galabna waxaan aadaa muxuu ahay inaan aan aalameynta aan soo qaato, habeenka ku xigan ciyaaraan leeyahay. Marka qof oo muxuu ahay busy iska haya aan ahay, waana iska dhalinyaraayo ciyaal macnaha 15, 14 markaasaan jiray aniga markii gobolada kow leega qaaday, 14 sana jiray. Marka aniga aan usoo safarnaya gobolka Banaadir, oo dheeraa leega qaatay, gobolka Banaadir aa u saftay. Hore waxaa iga qaadatay kaalinta muuska.
Maasha Allah.
Allah u naxariistay Maxamed Abshir aalantoreygii ahay. Markaan qaranka galana muxuu ahay waxaa laba asaga iyo nin gaal ahay oo Maraykan ahay oo Tobas la dhahay, muxuu ahay Tobias la dhahay, aalantoorey ahay labadooda.
Way.
Marka
Maama Shifa, su-aal haddaan ku weydiiyo leexsan, waagii hore iyo hadda, ma arkaysa dalka sababtu u burbursan yaan rabnaa inaan ogaano. Waagii hore dhanka mas-uuliyadda, waagii hore ragga ma arkaysa Soomaaliyeed marka ay macnihii dumarka guriga ugu imaanayaan oo la haasaawayaan, macnihii rag iyagoo gacmalaada guryaha imaan jira may ahaayeen mise rag gacanta hore wax ugu soo qaadi jiray oo qiimayn jiray ma arkaysa macnihii gabadha ay shukaansanayaan? Macnihii waktigii hore iyo hadda mas-uuliyadda ragga maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta ragga kuwii hore ani waa ka kuwa hadda aniga ma aqaani, barkee aniga maba la jaan qaadinba oo imana qabo hadda. Laakiin kuwii hore haddii aan arrintaa ka sheegana, Soomaalida muxuu ahay aniga waxaan ka aqaanaaba degmada Boondheere iyo magaalada Muqdisho. Halaas waa ka sheekay karaa, laakiin guud ahaan Soomaaliya haddii la yidhaaho, ragga gabdhaha way xisay jireen.
Cizo way sharfi jireen.
Ha, aaday u xisay jireen. Haddii aan reer Muqdisho aan ka soo qaadana, macnaha markaan ku dhahay reer Muqdishona ma aha qabiil. Ma aha qabiil, waa dadka degan Muqdisho waagaas aniga aan dhalinyarada aan ahay.
Wiilasha inta ay naga soo qaadaan, muxuu ahay, anoo dabagaab wato waaya, anoo soo dheelay oo daba waxaan leeyahay maya, muxuu ahay, ama markii aad faraxsan tihiin waan ili wadaa, muxuu ahay, maqaayadaan ili geynaa, waan ili soo xasuusinaa, markaas kabacdi guriga la tagaa. Laakiin markii oo la iga raayo oo kale, anoo xanaaqsan baska uma soo raaci jirin, ciyaalkayga xaafadaan soo raaci jirin, ama tuuteyga igu jiro ama dabagaabkayga igu jiro, wiilasha garbaha iga socdaan. War qof itaaba kartaa maba jiraba horta, qof ku dayaysaba cisaynta lagu haayo. Walaashay, walaashay ma ku shukaansanaya, xataa shukaansa kuula imahaya, walaashoodaa tahay koo ka midana juuq kuma dhihi karo.
Macnihi ragga Ragga Soomaaliyeed way ixtiraami jireen gabdhaha Soomaaliyeed waqtigii hore.
Marka allaa kariim saasay ahaayeen wiilasheena Soomaaliyeed. Aad iyo aad. Aad aad iyo aad. Kookoo ciyaal suuqa hadduu jirana kookoo ciyaal suuqa hadduu jirana waa doolaal ma aha koo xaafadee.
Laakiin hadda laakiin hadda waxaan maqalnaa mid wuu jiraa caadi waay, laakiin majority aan ka hadlayna. Laakiin hadda waxaanu haynaa, ma arkayse, iskaba dhaaf macnihii shukaansi, gabar iyo wiil sheekaystay oo macnihii qofkii macnihii muuqaalo xunxun uu ka duubaayo, markaas kadibna uu ku rikaataynayaa socota. Hadda waa gabadhii, ma arkayse, xataa macnihii isu dhiibtay ama haasaawo dhex maray ama xataa lamaaniya wax iska duubaya hadda.
Aniga horta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, TikTok ma qabo. Aaladahan inti lagu wada xiriira waxaan ka qabaa WhatsApp iyo muxuu ahay Facebook iyo YouTube. Waxa aan fiirsadana ma aha wax indhaha u daran iyo war xun oo dhegeyga maqlaayaan ma fiirsado, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Laakiin dadka muxuu ahay oo aniga aan isnaqaano oo sheegayaan waxaasaa la sameeyey, maxaa ka fiirsahaysiin, waxaasaa dhacay, maxaa ka fiirsahaysiin, wax xun ha fiirsanina, ha u sheer garaynina, like ha u saarinina, waa kala dagaalamaa. Laakiin inay waxaas ay soo bateen waa maqlay, waana wax laga xumaada waaye. Macnaha nin naagtiisa qabo ka duubayo oo program aan ka fiirsaday, macnaha ma ahin TikTok, wiil Soomaaliyeed oo ka sheekeeyhaya inta looga sheekeeyey dhibaatada gabartaas soo martay, ninkeedii xalaasha ahay asaas ii galay ay leedahay iyo u sheegaa oo ugu duubaa naag kaloo shukaansahayo saas u sameynaa. What is that? Maxay tahay waxaas? Marka Soomaali horta wixii ka dambeeyey 90-ka Soomaali waa la dhex galay. An hadda ka horna waa sheegay, waxaan ku dhahay Soomaali hadda oo 100% oo buur eh oo 40 sano ka yar ma jirto, waa la galay ummadda Soomaaliyeed, dhiigoodaa la galay, waana waxbaa nagula dhex beertay. Taasaan aniga aaminsanahay.
Waay.
Marka aniga hooyaday ee Soomaali ay tahay, aabahayna oo Soomaali yahay, inaan qof Soomaali saas aan u galo anoo oo muxuu ahay in Soomaalinimo aan kusoo noolahay oo kusoo irsaaqada oo ibiilaysay, aan usoo shaqeeyey oo xoolahayga isiiyaan, aan dhididkayga aan muxuu ahay iga xaqirin, saa aniga u xaqiraa dalkaas aniga.
Waay.
Dadkayna dadaa ku dhex nool aan Soomaali aan ahayn aan lagu soo beertay afkana soo waana waa very easy. Hadda aan inta 27 sanaan joogaa, haddii Netherland ku hadli layidhaa waa ku hadli karaa si fiican, welibane diblomaan ugu soo qaad sharciga markaa qaadaa aan iskoolaan ka soo baxay. Ma aha dadka oo layska siinaayo markii oo xoogaa 8 sanaan joogaan markaa sharciga qaadanayo, 8 sana sharci la'aan ahaa.
Maama, wadaniyadii way yaraatay. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqi lahayd? Meel walba dagaalaa ka jira, shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku dhiban, dowlad la'aan ama hoggaan xumo haysata, maxaad ugu baaqi lahayd?
Kuwa Horta kuwa gudaha waxaa ka daran kuwa oo banaanka joogo oo qabyaalada ka hadlaya.
ugu dambayn.
Horta kuwaas waa inaad dadkaynaan miidiyaha siiba idinka ka hadla, waa inay kuwaas meel ay ku xiraan. Waa ku xiri kartiin meel ku xira, ama waa dacwey kartiin dacweeye, asagoo wadan oo wadankiisa aan ahayn jooga oo wadanku asaga kasoo orday oo dhibaatada ugu soo ordo, haddana uu ololeeyahay inuu dhibaato uga rida. Taas idinka waa ka hortegi kartiin, waa idinku waaniha inaad taas samaysiin insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogtana waxaan leeyahay, haddii aad rabtiin inaad kala tegtiinna oo aad idinka isdhamaysiin, qof idinkana celi karta ma laha. Haddii aad idinka dalkiina rabtiin inaad beerdaraysiin oo idinka niil gumaysta aad rabtiinna, the welcome. Annaga waana iyo khayli waa daalna, idinka idin jirtaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo weliba taariikhda dahsoon oo macnihii daha aad ka rogtay hooyo Shifa iyo sida qiirada leh, ma arkayse, wadaniyadda ku dheehan aad, ma arkayse, caawa aad noola hadashay. Si runtii dareen buu leeyahay hadalkaaga.
Adigaa mudan, wiilkay, oo jaaniskaas isiisay.
Waaye dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa ma arkaysa ay ahayd hooyo Shifa oo ma arkaysa stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa hooyada Soomaaliyeed. Macnihii wadaniyadda ku beeran waxaa la dareemi karaa hadalladeeda, ma arkayse, sida ay uga qiiraysan tahay dalka xaaladiisa meesha uu marayo iyo Soomaalidii oo la dhalan rogay tii ay ogeyd aan ahayn. Marka sidaasi awgeed waa wadaniyad u soo halgantay dalka, basket bay u soo ciyaartay, marka xataa waddamada shisheeye ayay ku matashay Soomaaliya, guulana way u soo horseeday. Marka ma arkayse qofkaasi maantay dalka Soomaaliya inuu ku noolaado dalkiisi looma ogola, waa la dhibaataynaya, waa dhibkana haysta waay. Dadkaasi oo kale waxay ahayd intaa la loo dhiso, la qiimeeyo, ma arkayse, macnihii hero house, guriga macnihii geesiyaasha, macnihii halgamayaasha oo kale in magacyadooda lagu qoro. Laakiin wadaniyadeennaa dhimatay. Dhegaystayaal, daawadayaal, jaamacadda SMC wixii hadda siroo idin siisay halkaasaan ku joojin doonaa, balse waan isku badbadan doonaa. Hadda xanuunkii waa ka soo kacay. Xitaa waxaa jiray weekendigii hadda toddobaadkii la soo dhaafay, macnii dad aan la ballansanaa oo ma arkayse si qaas ah aan rabay inaan u sheekaysanno, balse laakiin xanuunkaa ii diiday. Marka macnihii ballantana waa shay qaali ah. Marka xoogoo xanuunkaasaa jiray. Alxamdulilah, inta xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Eebba hana siiyo, dalkeenna Ilaahay ha inoo nabadeeyo, ma arkayse Soomaalida Ilaahay ma arkayse ha isu soo celiyo quluubteeda, hana mideeyo, tawxiidkana Ilaahay ha nagu dilo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbood adduunyada ka joogtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta iyo karaamada leh, waxaan idin leenahay firdowsa.